Ah.
Soo celi, soo qabo. Ha, soo qabo. Iyo baryahan waxay barteen inay ciyaaraan wax oo bahalkii muxuu ahaa, game bay ciyaaraan, ma garan.
Oo ku sharaf beelaya.
Ha, wallahi may waa dee labada qolun baan tegi jiray, anu meel kaleba inta badan ma tegi jirin inaas, ma garanaysa, waa inaan iskaga cararay noqoto.
Fiiri, fiiri. Hadda ay afar jeer baan u tegey saan aan usoo fiiriyo, wixii bay ka laalaadaan.
Ah.
Waxaas qofka sharafta uga tagta waxaa la rabaa marmaraxa ka tuurto, laakiin in waxaas oo maanta oo dhan la wado oo dhammaadka lahayn maxay yihiin? Oo la wado oo geemka dhammaadka lahayn maxay yihiin? Waxa kaloo ciyaarta kala rabaa oo
Daahir, Daahir, adi qof quurina noo soo saartay maxaa waaye?
Lekker slaap, lekker slaap, okay, lekker.
Daahiro, hal mar dee faatixadii aawe loo duubaa.
Ma xanuunsanaysaa maanta?
Niyahu maya, casirkiiba haddii la gaaro ilmaha iskuulka soo qaado, hurdaa igu soo degto, ilbaa i haysa umaleynaa.
Ah, il kuma haysa, seexo ducadii wax kuu tartay.
Amiira haye, Amiira haye.
Yaa.
Amiira haye, Amiira haye.
Wada ducada maa sii deysid mise hadhow waa ka dhigay, Daahir?
Sidii hadda sidii Amiira haye.
Hayo.
Adeer, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Adeer, gabadha xalay kitaabada wayaa bilaminaysay.
Haye, kaamirada furo.
Haye adeer, khayr Allah ku siiye.
Furo, furo. Ligama guuro. Haya, maxay Saleebaanaata adiga?
Yaa adeer.
Maxay Saleebaanaata eyda kugu qoro meesha?
Calanka calanka
Maya Cali Saleemaan baadacadda iyo waxa ay Majeerteen iska dhalay.
Calanka baadacadda. Marka ma baadacaddaa tahay mise ma jarteen?
Maani baadacadda ah, hooyadana Majeerteen waaye.
Naag gugundhabaha tahay.
Kaamirada furo marka.
Haa.
Gugundhabo waa qabiilka Soomaali ugu badan oo ugu laangaabsan, haddana waa haddana nimanka ugu laandheerisan, haddana ugu laangaabsan.
Haa.
Maasha Allah. Haye, kitaabada aawo tus.
Waa kuwaana.
Hal ama soo qabo masxaf kala bixi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Maasha Allah.
Jadwalka tus, jadwalka kofarkiis tus. Haa, maasha Allah. 100 kitaab waay, 100 kitaab waxay noqonee $3 kugu dhifanaya xurmada.
120 kitaab waaye.
120 miya?
Haa.
Okay, 120. One minute sug. Allahumma salli wa sallim.
360 waaye, 306 waa $3 haddii lagu dhufto.
Ku jir, ku jir, ku jir.
Nalka iga xunbo. May mahoy. Ora seexo.
Daahir Diiniyow, abtigaa inuu ku habaari doono agta markaa ku fiirso xanahaga. Ninkii ugu horreeyay abtigii oo live ku jira.
Anaa u tegay. Soo qaba Daahir.
Mama, caadi caadi waa saarnaba. Way annaga hadda kitaabaha xurmaysana Daahir Diini u baahnin. Marka dhiiqataan u baahan asaga.
Okay.
Okay, Yusuf, lacagta igu jirtaan nambarkan aan screenshot ka qaadanaa saan isugu diri kitaabadii waxay. Macnaha wixii intaa ka badan adaa iskala waayo oo lasoo diro. Marka laga reebo lacag gabadha hadda iisoo dirayso.
Diyaar waaye.
Waaya, bismillah, faataxa noo akhri, faataxa noo akhriyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ta kitaabahaas Qur'aan Kariimka Allah idinku caafiyo. 104 ku qoran, Allah idinku caafiyo, Allah idinku irsaaqo, awlaadiina baar Allah idinkaga dhigo, balaayadii kusoo socota Allah idinkaga xijaabo, waalidkii dhinta Allah gaarsiiyo, Waalidkii noolna Allah ku caafiyo idinka Ilaahay. Waxaa weeye waxaan rabnaa waxaa weeye waa 120 kitaab. Kitaabkin waxaa weeye $3 weeye. Ha la soo qoro nambarka Ingiriiska iyo nambarka Ifraax.
50 Xabo meeqa waa? 50 kitaab meeqa waa? Baan lacag baan ahaan iigu sheeg.
Baan martaa.
Gabadha
Okay. $150, 150 baan ken, 150 baan soo dira.
Hadda u sheega haya.
Waaya, nambarka Ingiriiska waa kaas Queen Kifaax GS soo qorayso. Haye, sugaan fiirshe, qofka ugu horreeya uu noqonayaa. Sugaan fiirshe, maxaa igu jira? Waaya, qofka ugu horreysay uu noqonayaa. Sidoo kale waxaa kusoo dirkartaa 56 56 00, 56 56 00. Waa 120 kitaab waaye. Xurmada wax la xurmeynaya wax badan ma aha, waa saas, hal ilbiriqsi waaye. Furashan 56 56 00. Okay, waaya. Ay Ibraahim, haddaa bixinaysa, xagee joogtaa? Isha meesha joogto. Okay. Yusuf. Furashan 56 56 00. Furashan 56 56 00. Idinka Ilaahay waa daqiiqad. Ay, hadal.
Asalaamu
Amiir, hadal. Alaykum salaam. Ibraahim, hadal.
50 anagaa bixinaa, brother Shalom.
Xagee joogtaa? Xagee joogtaa? Xagee joogtaa?
Minneapolis, Minneapolis.
Okay, 50 kitaab maad xurmaysanaysaa mise $50 ka wadaa?
50 kitaab.
50 kitaab, maasha Allah, 50 kitaab. Haye, maxaan ku siiyaa marka? Maxaan ku siiyaa? Seera maan ku siiyaa?
Zeelaha oo waxaan rabaa oo, waxaana la joogta sooma annaga gabadhii meeshan kuu joogtaa.
Ifraax.
Natasha Taqaanaa.
Natasha.
Natasha, Natasha, haa.
Keeda la ku
Haye.
Natasha kugu soo diray, insha Allah.
Haye, keedu. Haye.
Waalidkii aabbahay dhintay igu soo duceeyey, insha Allah.
Natasha maya, soo qabo. Natasha hadday joogtaana u dagaayay, soo qabo gabadha.
Haye, dhiman. Haye, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Haye, waay.
Programkaada wada marka waa lagaa kala
Faatixada loo maro. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. 50 kitaab waxay noqonayaan 150 malayaa.
150 waa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Waalidkaaga Allah gaarsiiyo idinka Ilaahay, adiguna shar soo socota Allah kaga xijaabo, shaydaanka Allah kaga xijaabo, risqiga Allah kugu waasiciyo, inta la aqrinayo korkaaga Allah ka dhigto, malaa'igta Rabbiha kuu duceyso idinka Ilaahay.
Muxudiin kuu soo qabta, la hadal Daahir.
Waxaan arkay qof soo diray $6, £6 iyo £10 iyo £20. Ma wax kalaa jira reer UK aa soo dirteen? Waxaan arkay lix £20 iyo £10.
Wiilkaan la hadal oo Muxudiin.
Gal.
Salaamu calaykum Daahir, ma hadli karaa?
Haa.
20 kitaab baan rabaa inaa xurmaysto. Ii dahab ma leedahay gabadhu?
Ani ii dahab anaa leh.
Iisoo
Haddaatan iidaatan iisoo dirtay
May, adi ha lagugu diro Daahir, hal marsa iyada ugu dirtid.
Ii dahab u baahan tahay waa fura 6, fura 6, 21, 21, 21, saddex jeer 21 dhehe, kadib 25 dhehe.
Hoos ku soo qora bal kama gaadhsiin karaa.
Haye, 6, 21, 21, 21, 25.
Kor ka yeersi, anaa luuq u dhigaya hadduu rabo.
Three times 21.
Okay, soo luuqa isoo dhig walaal, waa mahadsantahay.
Haye.
Ay kor ka yeeri Daahir, ayaa luuqa u dhigaya.
Waa soo qoraa waa No, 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 laba kama horeyso. Waxaa waaye waa kaa 21
Ma kor la iiga yeeri, anaa luuq kor ii yeeri. Plus two five
Waa saddex jeer oo fura lix, maya, lixda horta lix
two five two 261, haye.
Dhegeyso.
261.
Maa saas maaha.
Furaha ma
Toosay soo saas maaha. Idaabka uma shaqeeyo. Idaabka u shaqeeya lix qor, number lix qor. Markay lix qorto waxaa qorta saddex jeer oo min 21 qor, 21, 21, 21 qor.
Haye, lix. Lix 21, 21, 21, haye.
25 ku dar.
25. Saas soo maaha markaan soo qoro, fiiri marka.
Waa kaasaa hoos lagu soo qoraa, soo maarid? Waa kaas, haa, u dir marka loo qori.
Haye.
Ii dahabka waa kaasaa soo diraa.
Magaca soo baxaya ii sheeg marka.
Daahir Cabdulla Calasow.
Okay, haye, waa mahadsantahay.
Waa u diray.
Haye, haddaan faataxda ku akrinaa. Haye, Beella Qurux waxaa soo qoraysaa
Wuxuu soo diray 100 Kanadiyaan ayaa.
100 diyaar, maasha Allah waay. Haye.
Qofka 100 Kanadiyaan soo dirayoo waa kaa haya boqolkaas.
Okay.
Daahiroo, $20 meeqa kitaab waay?
$20, shan kitaab waa $15. $21 toddoba kitaaba.
Haa, gabar 20 ay iisoo dirsatay, qofna 100.
$60 waa 20-ka kitaab.
Yah.
Isku filan sidii hooyadeed 50 kitaabay qaadatay.
Waa lixdan doolar waaye.
$150 qaatay.
$100na meeqa waa, Daahiro?
Beella Quraxay, sugsugaal mar. Beella Quraxay, Queen Power iyo Queen GS waxay soo qoraysaa nambarka UK oo Moosa waa la soo qorayaa. Dadku waxaa umalaysaa inaan wixii isan fahamkiisa fiican ka
Lambarka Ifraax, lambarkaaga miya kan oo Zelle-ka lagu soo shubay lacag miya?
Haa buu, asaga waa, haa.
Hay, hadda kugu soo ridahay. Asalaamu calaykum.
Haye, Amiir hadal, Amiir hadal.
Adeer, waa ku salaam.
Ma kaa qaaday.
Mute-ka ku jirtaa.
Ilmo yaryar iska haystaa, inay caawiso u baahnaa.
Kitaabal.
Mii maqashaa, Abtidaahir? Mii maqashaa?
Ha.
Soo dhawaada asxaabe, waxaan joogaa Garow, waan joogaa. Kutaabadan ilmo yaryar oo toddoba caruura ku korsadaa. Intaa qolalka soo fuuli lahaa, dhihi lahaa caawiya ilmaha, caana igu gada, raashin igu gada. Waxaan ka doorbiday inaan kutaabadan mar 100 la fuulo oo dadka xurmaysta aan masaajida iyo dugsiyada meeshay rabaan aan u geeyo, aan ilmaheydana irsaaqad xalaala aan uga raadsado, aan ku shaqaystaan ugu talagalay. Marka iga xurmaysta, khayr Allaana siiyo. Hadda aniga boqol iyo labaatan Ilaa iyo 300, 400 haddaa ii xurmaysid waa igu filan tahay.
Fiiri, dhegeyso. Adiga fiiri.
Anna waa bahalkeenaya inta iga soo Abti.
Fiiri. Amiir Janno waa dabeecad xumaa. Aniga madaxayga yarkaas laba filas kitaabsiin ma ii timid, ma iigu tiri 100 kitaab inaa ii xurmaysaan rabaa? Haa dheh. Hadda ma ii timid, ma ii tiri 120 noqday kitaabadii?
May, xala waxaa ku yidhi 120, abti, qoraalka dib u raac.
Okay, 120 hadda ma tiri.
Boqol keliya ma ku dhihin Abti.
Maxay 120 ma tiri?
Haa.
Waxaan ka shaqaynaya hadda gacanta ku hay 120 kitaab lacagtooda inaan xurmada aan ku siino, soo maaha?
Haa.
Hadda sug, hadde aan ku xurmayne shaqadii oo dhan baa lagu jooga.
May
May
Bilaadanka dhana sidaas iska ahe. Fiiri Amiiro, abaayo, muudka iska gal. Waa lagu xirmay horta 120.
Ha, muudska waa lagu, insha Allah waa lagu dadaalaa tartiibta.
Markii lagu xirmeeyo kadib
Afar iyo labaatan kitaab inaan kuu xurmeeyo ayaa i weydiisatay.
Haye adeer, haye.
120 kitaab baa kuu xurmeynaya. Wax kale gabdhaha oo fikir kale ku soo gelin, wixii aan ka wada hadalno ayaa la fulinayaa meeshaan. Waa inaa saa ku fikirtaa. Kitaabada markaa wareejinaysana dadaan u xurmeeyaa. Aniga ma yeelo dhuuq dhuuq. Waa inaa iisoo sawirta, iisoo duubtaa, intaa waa kaa adeer, kitaabadii waa xurmeeyey, adoo xurmeynaysa.
Haa, waa soo duubaya beejkayga haddaba fiiriya, waa soo arki kartaa, waa anigu waa soo duubaa.
Adiga saa aniga ku dhahay i dhegeyso. Kitaabada saa usoo xurmeynaysa waa inaa iisoo duubtaa. Dada ani dadka jameecadeeda waxaan nahay ceelasha iyo dugsiyada wax oo dhan waa duubnaa, waa faylgareeyaa. Waxaa samaynaysid waa inaa tustaa, insha Allahu tacaala.
Insha Allah, hadduu Alla idmo.
30 bowna qofaa aa soo dirtay. Okay, 30 bowna qofaa soo dirtay, 20 bowna qofaa soo dirtay, 6 bowna qofaa soo dirtay. Okay, waaya. Haye, hala socdo jameecada, hala socdo jameecada, hala socdo. Ee tiimka jooga Xamar ee laba kitaab, hal kitaab waa $3 oo xurmaysan kartaan. Sugaan fiirsa ninkaas inuu soo dirtay in kaleeto aan faataxo tufne. Sug, nin meeshaasaan fiirinaya. Okay. Aan 24 miya?
Haa Daahir.
Ha, $21 waa kaa hayaa. Waaya, faataxa ninkaa u akhriya faataxada. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله أقبل الله أجيبه إذنك إلهي. Muraadka alla baxday iyo wixii aad waalidkaa siistana Allaha kama taqaanaa, Allaha gaarsiiyo idinka Ilaahay. Okay. Gabadha beella qurux u qoran tahayay, ma aqaana haddaadan fahmi karin TikTok si loo joogo adeer. Ee beella quruxay adeer, meesha waxaa lagu soo qorayaa. Waxaa arkay qof 10
Dadka xurmaystay kutaabyada faatixada bal igu mar abuu wiil walaalkayo.
Haddaan qorayaa, fiiri, dhegeyso beella quruxay. 30 pound qof soo dirtay, 10 pound qof soo dirtay, 20 pound qof soo dirtay iyo 6 pound qof soo dirtaan arkay. Intaasaan ka arkay number UK ah. Waa qof soo dirtay 20 pound, qof soo dirtay 50 pound, qof soo dirtay 10 pound iyo qof soo dirtay 6 pound. Intaasaan ka arkay 6 pound. Waayo, faataxa reer Maraykanka, faatixada maro. Bismi illahi raxmaan raxiim، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله أقبل الله أجيبه. Risqigiina waasac Allah ka dhigo, awlaadiina baar Allah ka dhigo. Sidaad u xurmayseen kitaabka Qur'aanka Kariimka, Allah idin xurmeeyo. Saa u xushmayseen, Allah idin xushmeeyo. Saa u karaamaysan, Ilaah idin karaameeyo. Malaa'igta Rabbi aamiin ha idin tidhaahdo. Waalidkiina Allah gaarsiiyo. Awlaadiina baar Allah idinkaga dhigo. Irsaaqadiina waasac Allah idinkaga dhigo. Idinka Ilaahay waxaa weeye khayr iyo barako iyo bashbash idinka Ilaahay ku waara. Faatix reer Ingiriiska. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل الله أجيبه. Reer Ingiriiska oo barakooba bulaala jinka ku badan meesha. Ilaahay jinka dhinaca idinka mari, ili dhig Allah idinka dhigo, awlaadda Allah idinkaga xafido. Ilmuhu Ingiriiska meelaha ugu daran ay ku fadaloobeen wey. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka tuugaynaa kitaabada aad xurmaysateen inuu Ilaahay kaga badbaadiyo. Ilahay waxaan ka tuugaynaa waalidkii inuu gaarsiiyo, walaalihii inuu gaarsiiyo. Qur-aanka inta la akhrinayo ajirkeed inaad lahaataan oo si wanaagsan oo Ilaahay miisaanka idinkugu saaro idinka Ilaahay. Faataxa Maslax oo isagana shan kitaab hooyis u xurmaystay, Maslax oo shan kitaab hooyis u xurmaystay, Sweden joogo. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أكبر الله أجيبه، الله أكبر الله أجيبه، الله أكبر الله أجيبه، الله أكبر الله أجيبه. Idinka Ilaahay maslaxa hooyada Allah ugu naxariisto, qabriga Allah ugu waasiciyo, nuur Allah ugu geliyo, sharta Allah uga xijaabo, shaydaanka Allah uga xijaabo idinka Ilaahay. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Waaya, 100 100 oo kelida qof soo dirtay.
Gabadha shan xaba hadday iisoo dirto, shanta xab meeqa xab waa, meeqa waay?
Waa 15 dollar waay.
Yaa?
Waa $15 wey.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Haye, okay, anna waa kusoo darsanaa, adina adaa kusoo dirayaa, anna shan xaba kusoo darsanaa.
Haye gal Mudgala, haye mudgala. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu rabbiyo naga aqbal, naga ajiib, aqbalka agtaada yaallaa. Ilaahu rabbiyo naga aqbal oo naga ajiib, aqbalka agtaada yaallaa. Ilaahu rabbiyo gabadha 100-ka Kanada soo dirtay ee ka soo dirtay meesha la yidhaahdo ee Canada, Kanadiyaanka ah, ilaahu rabbiyo waalidkeed gaarsii. Ilaahu saaqada ugu waasici. Ilaahu iimaanka ugu taam yeel. Ilaahu waxay u niyeysatay u aqbal idinka Ilaahay. Waayahay, waa fasaxan tahay. Hadda waxaan kaa rabaa nambarka inaad sheegto lacagta lagugu soo tuuraayo. $360. 50 ka dhiman lagu soo darayaa, dhimane. 310 already waa haynaa, waxaa ka dhiman kaliya 50, waa lagu soo tuurayaa. Sheeg.
Lambarka 07.
Okay, sug hal mariya, one minute. Okay, sug hal mariya, one minute. 252529 0 haye 07.
67.
67.
14.
14. 14 haye.
55 laba shanaad.
Okay, one minute. Waa jeekimayaa inuu sax yahay in kala jeekima hal mar, one minute. Sucaad Xuseen Axmed maata?
Haa, Sucaad Xuseen Axmed.
One minute.
Ibraahimow, soo qabso.
Kuya, can I order noodle? Kuya.
Halow Maslax, aniga waayo Shimaali Axmed Shimaale. Walaalow macaanow, nambarkaygaan kuu soo tuurayaa inaad ii gudbisid aan rabaa nambarkaas ood ii gurmato.
Thank you, Queen, inaad Queen Power xog salaama.
Yahay faatixada noo akhriya gabadhaan inuu Ilaahay malaa'igta la koriyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Hal mar iisug, hal mar iisug.
Waa ka aqaad qadarsita.
Galabuud. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu, iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله أقبل الله جيبه رساقة واسع الله إنك قدقه أولاد بار الله إنك قدقه إذنك إلهي كتابك حرميسان الله يكو حرميو إذنك إلهي شرط إذنك سلطة الله إنك حجابه والدكين الله قارسيو، waalidkiin allaha gaarsiiyo, hortiina nuur allaha dhigo, hortiina khayr allaha dhigo, hortiina baraka allaha dhigo. Idinka Ilaahay wax dhib idima siiyo. Gabadhaa kitaabada aan u xurmaynay ee Aamin Janno ahna, Ilaahay walaada hala koriyo, waxaysan filayni ku faraxdo horteeda allaha dhigo, dadka hooyo aabba allaha uga dhigo, ilmaha uga koraano tii diintay ay waxaynayso fii qalbi qaluubin, qaluub ahaan, qalbi ahaan tii u aamintay inuu kitaabku iyo waxa ugu weyn ee qof bini aadana gacantiisa ku qabto. Waxaan kula dardaarmayaa kitaabku Ilaahay xaggii u niyeyso inaad wax wanaag samaynayso, inaad lacag keenaysa ha u niyeysan. Waxa ugu fiican waxaa waye kitaabka waa meesha ugu adag waay oo la qabsado. Marka niyaddaada yigeli lacag iyo ganacsi waxa iyo inaad waxaas ka raadiso. Waxaa weye muhiimaddu inaad kitaabka faafiso ayaa waxaa laga helaa wax kastoo Ilahay ka doonto. Markaa kitaabka saas tidhahdo, kala furo, Ilaahu rabbiyo awlaaddiina kori kudho, saas wejiga u saaro, intaa kala qaban. Haa, 33 jeer subxaan Allah dheh, 33 jeer alxamdulilah dheh, 33 jeer Allahu akbar dheh. Ma fahamti? 33 jeer astaghfirullah dheh. Saas u saara wejiga. Waxa Ilaahay ka weydiisato waa ka helaysaa. Uma baahnid inaa welwelshaba. Ha.
Xaqiiq saas yeel amiir, insha Allah.
Inaa welwelshaba. Marka assalaamu calaykum, lacagtaa kusoo dhici goordhow, wabilah tawfiiq.
Hayaa.
Marka ani inaa kula xurmay marka iga rabto saan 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 ani ma aha, saana ani ah waayo imaan waxay leedahay adeer intaas inaad ii xurmaysaan rabaa oo kitaaba ah.
Maani been ma sheegaba, ani intaa haysta le kuu sheegto.
Ah, intii waa ku xurmay iyo markaa wax kala soo gadato ballan kalaa samaysan doontaa idhays intaas lagu xurmay, laakiin you cannot cross the line.
Insha Allah.
Wax la yidhahdo loga fidsi ma jiro oo ka badan qofka limitkiisa, ma fahamti?
Hadda intii islama u xurmeen ay wadato 120-kii.
Haa, boqol labaatan.
Waa wada xurmeen. Asalaamu calaykum.
Daahirow, abuu gabar lugaha laga haayo oo $30 ayadana kutaabada kusoo dirsatay waa kaa qaada baa.
Haye, haddaan ku tufayaa.
Iyo Cabdiga walaalkay ilmihiisana iyo bal iyo xaaskiis faatixada umar, Daahir waaye.
Insha Allah faataxada.
Daahir, gabadha lambarkeeda ii soo diray, ana lacagteeda u diray.
Waa kuu soo diray already.
Natasha, maslax soo qabo marka amiir. Insha Allah Garabkaada laga garaaba insha Allah.
Haye, salaamu calaykum. Maslax soo Waayahay, gabadhaas lugaha ka xanuunsan faatixa.
Faatixada umara bal, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل الله أجيبه، الله أقبل الله أجيبه. Saaqada waasac Allah ka dhigo, gabadha xanuunka korkeeda saaran Allah ka qaado, caafimaad Allah ugu bedelo dhammaan Dhammaan timid.
Amiin.
Waxaan idin sheegayaa qofkii oo sahlan lahayd in lagu tufo iyo qof kaleba. Wallahina been sheegin, gabar reer Ingiriiska ah gabadheedii ismay salaami jirin dhowr sannadood, gabadheeda may arag, il ay leedaha may saarin. Markii aan ku tufnay iyadoo ooyeysa ay soo wacday, iyadoo ooyeysa ay soo wacday gabadha. Maxay ku ooyeysa? Gabadheeda jecleed ayay weysay, waa la kala owday. Halkaanay socotay. Inaan ka hadla meeshaa ma rabo, waa kan inta codka fur Sheekh Rusheeyo maqlay gabadha way ooynayaan ku yidhi maalintii dhibkaasaa haysta waa ku tufnay gabadha ayadoo socotay soo garaacday guriga, hooyo shuminayso. Waa khayri barako, waa wax la heli karin, waa wax lagu bullaalo, waa wax lagu barakoobo, waa waxaan xoola kaaga xirrayn. Ha, waa waxaan xoola kaaga xirrayn. Aad soo dhowo.
Abti waa dhowahay dhammaantiin, waan salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa kaa qaaday. Ee baafinta ma bilowna caaw?
Aawa abtiyo, haa, please.
Ay, haddaan bilaaba.
Adeer.
Ah.
Waa kuu soo diray ani gabartii gabadha waxay igu tiri marka sharcigii oo baasaboorka waa liiga degan yahay faataxadaadeena waxay tiri aniyada gashtay anigana hal ana waa soo dirsada faataxadeedana anigana waa ogtahay isku jameecay.
Haddaan.
Aya, waa mahadsantahay.
Haye, wiilkaan iga waraabta.
Abti, wiilkan wuxuu dhashay dabayaaqadii 89-kii ama horaantii 90-kii. Dhalasho ahaan waa nin Majeerteena, Cismaan Maxamuud, aabbaha Dir Rooblaah, Qadar Siciid Muuse la dhahaa. Hooyadii Nuuro Xuseen Carabaa la dhahaa, waa Sacad oo Cabdalle. Cunugoo yar oo markaas muluq ah ayay kala tageen, aabihiisaa watay. 93-dii ama 92-dii baa waxaa la geeyey Finland. Halkaasuu joogay. Markuu soo yaro barbaarana hooyadii wuu la soo xiriiri jiray. 2012-kii baa hooyadii ugu dambeysay. Aabbihii oo hadda Soomaaliya jirana markii la weydiiyey wuxuu yidhi wiilkii anna ma hayo oo gacan iguma jiro. Wuxuuna sheegay 2006-dii inuu mar Kenya geeyey inta wiilka xogaa yaraa fudfududaaday. Uu safaaradda ku dacweeyey, uu ku yidhi waxaa la ii wadaa Shabaab in laygu daro. Sidaa daraaddeed odagii wiilkii laga maaragtay baan laga saaray inuunan la xiriiri karin, inuunan waxba ku darsan karin. Wiilkiina hadda uuna meel ku ogeyn, xiriirna uusan la samayn karin oo dowladda uu ku dacweeyey.
Hadda muddo sanad ku dhow anaa raadinayay dad badan oo ehelka ah oo Finland jooga ama aan la xiriiraya jira, welina wax dhaba maan helin. Hal nin oo mar ii sheegay baa jiro, yidhi wiilku waa nool yahay, gabar caddaan uu qabaa. Hooyadiina wuu raadinayay, wuxuu lahaa inaan
Meeqa jira ku qiyaasay? Meeqa jira ku qiyaasay?
Abtiyo wuxuu dhashay waa 90-keeda, waa 30 iyo dhowr jir waaye, waa 35, 36 meelahaas u jiraa.
Haye.
Marka nin Rooble la yidhaahdo TikTokan soo galaa, mar aan wada hadalno wuxuu igu yidhi wiilka anaa arkay meel Helsinki banaankeeda uu degan yahay, naag caddaan uu qabaa, hooyadiina wuu raadinaya, Xamar baan aadayaa buu yidhi. Rooble nin wuxuu ii sheegay la yidhaahdo Shiina Xoorka oo igu yidhi waa Majeerteen Cumar Maxamuud oo wiilka isku yimaadaan oo nambarkiisaan kuu keenaya igu yidhi. Kabacdina telefonku ii qaban waaye oo waa
Marka sawirkan laakiin goorma laga qaado sawirkan?
Sawirkan abtii Facebook oo asaga uu lahaa oo Khadar Muuse ku qoranta aan ka soo qaaday 2008-dii meelahaasaa la soo geliyey. Facebookana dib waayaan lama isticmaalin.
Ah, ma dhow, ma dhow, ma dhow. Hadda nin weyn noqday ninkan.
Sawir hore ah. Maya, sawirkan waa adiga 2008-dii aa la soo geliyey.
Adiga in detail ii soo qor ninka hadduu Sweden hadduu degan Finland inaa keenayo xogtiisa.
Ama Finland uu degan yahay, wuxuu ku koray
Qoraal fiican iisoo sameey, qabiilkiisii wuxuu dhahday iisoo hagaaji, luuqa iisoo dhig, isla berita anaa keenayo warkiisa ninkan. Reer Finland dhan waa u diraya.
Haddii Allah awoodi
Hayadu ilaahay haye.
Allah ku sharfaato waa sida.
Bay way.
Daahiro WhatsAppkaaga fiiri hal.
Haye. Faatixada ha loo maro gabadhii Najma Cabdimaykal ee walaalkay dhalay.
Ee, suga u duubee videoga daartee. Recordingka waa shitee, siidaa faatixada.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. شوشك الله كدل قادو، الله شافي، الله عافي نجمع عبد بيك العافمات الله كسي هذا المعان. Marna adeerkaa baan ahay, marna oday weyn baan ahay, marna sheekh afuuf ayaan ahay. Idinka Ilaahay wixii ku haya, xanuun ku haya, Ilaahay baa u jeeda, Ilaahay bay awoodiisa tahay. Ilaahay awoodda Ilahay Allah kaga qaado, awoodda Ilaahay Allah kaga qaado, awoodda Ilaahay Allah kaga qaado, idinka Ilaahay.
Xanuunka beerka waaye, siidaa.
Beerka Allah u caafiyo, beerka, jirka, meel kastoo xanuun jiro Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo, idinka Ilaahay.
Abtiyow, gabadh baa waxay tiri: "Daahir, waa fursad caawa maadaamaad qolka saaran tahay. Odaygayga oon jeclahay kama tegi karo, khuurow nafta iga qaaday, habeen walba sariirta indha taree buu wadaa. Faatixada laygu maray," tiri, inuu Ilaahay khuurada ka dulqaado.
Ninna waa isoo wacay, ninaa taqaanana waa isoo wacay, wuxuu yidhi faataxa ii soo mar.
Haye.
Marka ani waxaa la sharcigaa looga dhegan yahay wax moogta iyo howlo kale.
Haye.
Gabadhaa waa taqaanaa, gabadha caanu qaba, wuxuu yidhi dhuusi nafta iga qaad.
Waa naga bareejaysa wallahi.
Maxkamaddii hadda oday quuro.
Fiiri abti, bareejaad wadaa, wallahi bareejaad wadaa, bareejaad wadaa.
Ayadaaba sheegtay, waxay tiri caan dhuusada ma joojin kar, ma dhegaysateen, ma joojin karay tiri.
Muxiidiin soo qaba, Muxiidiin baa soo tuuranaya bahalkii.
Batrola.
Shakira, Shakira, calaa kulli xaal labadooda hamra loo
Maya, maya, difaaca buu galay, laakiin gabadhan daacad bay ka tahay. Waxay tiri mar alla markaan seexay israa buu indhataree bacaad ku wadaya, qarrrr wii buu leeyahay ku tahay sas aniga dhan waana jeclay, kama tegi kara ku tahay. Marka difaac buu galay Daahir, nin lagama maro ala Daahir allah awowgaa la.
May wallah, maxay tahay laakiin qoftaan oo leeyahay way fasaxi baxasho.
Xisaabaa qaldan, xisaabaa qaldan. Marka labada faatax isku mar, isku mar, isku raaci.
Marka labadooda ma marnaa?
Haa, labada isku raaci.
Haa, labadooda isku dar.
Labadooda ma fasaxnaa labadooda?
Waa la isku ag neefsanaa.
Wallaahi bilaa tallaa waa shactarameeda Shakiir, qofka dhib badan waxay tiri ninka quuro niman saas waa jarmogta oona aamusayno.
Adduunka inta wax lasoo uumaba waxaa u dhib ahay iftiin iyo quuro, labadaas waa lama tusa. Hadaanba seexanaya qolka dhan inuu mugdiya jeclaa.
Rumiya horta Abdidaahir nikiyaa la ag dhigaa dadka quuriyaa la yiri, rumiya?
Waryuu nadin.
Daahir, maanta waa faraxsan tahay, ma iga dabagey?
Gabadhaa maanta oo dhan isoo qabay ku haysa, ma soo qabtaa, Daahiro?
Qofkan yaa waay?
Daahir.
Qofkan yaa waaye oo goobada leh?
Sariiraan ku qoran. Ma ogi, ma ogi. Maxaa waa qofkee? Bal ii soo dir.
Qofkan yaa waaye?
Ar ninkan waa arkay ninkan.
Arxalo kaamirada furtay, wuxuu ku furtay qolka Daahirdiin.
War sooy sooy Adiga wax walba ma ka daba geynay, Daahir?
Abaaba lahaa. Ah, waa been, waxba ma u dirin.
Abaaba haa.
Abaaba waa xalu qolka Daahirdiin uu ku furtay kaamirada.
Abaabal miya?
Alla alla, kuwii ninkaasi uga waashay.
Aniga ma dirin ilaa ka sheekay, ma adaa u dirin, Daahir, hadda?
Alla maxa kuwii ninkaa markaa ku tiri maxaa igu sheegi weysay?
Ma u dirin. Acuudu billaah.
Kuwii soo fiiri markaa ku tiri
Wejigiis hadda markuu tusa aqoonsade.
Fiiri markaa ku tiri alla maxaa igu sheegi weysay intay
Wallahi sooy sooya.
Maya, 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 waa kana weydii.
ku jirtay?
Walaahi aan u dirin aniga.
Kuwii soo soo Markaa ku tiri ma aragtay alla maxaa igu sheegi weysay, wuu xishooday
Waxba uma dirin.
Oo hadda muxuu gaaray inuu ku dhaho sooy sooy qofkan yaa waa haddaad u dirin sheeko.
weligay ma
Waa kan weydiiso, ima hor fadhiya aniga. Wacalaykum asalaam. Koosara isoo qaba, isoo qaba dhehaysay, maxaa?
Ilaaha
Xalay
Walaal waa runay soo qaban idin lahaa walaala, ilmo yar baa iga xanuunsanay walaal.
xalay inay shukaansanayaan moogtaa, Daahirow?
Iska dega walaalay.
Ayadii
Walaal.
Ilaaha kugu caafiye.
Wallaahi kuwiinay waxaa shalay qosol igu dilay markaa ku tiri ma aragtay warniyo intay ku jirtay, xaggee ku qarsooneed, wuu xishooday wallaahi.
Allah Allah, markuu istaagay waa ani asaga waa isku soo baxeenaa mogdo.
Haa, waxaa tiri
Low aabahay macaan iga qaado, waa isku soo baxeen ani asaga.
Laakiin odayga saa ugu xishoodsiisay, wallahi billahi wallahi ilaa rag waa xishoodaan markii la amaano, inna lilah.
Waaba joogto miyaa qalka?
Waa joogay hoos
Ani waxaaba ogaadaba.
Baaba Baaba miyaa?
Ahaa, ani waxaaba ogaadaba nimanka meeshaan nimanka
Quruxlow waay abaaba sujeeseenaya la yaababa.
Ay, hadda se xala sheegan ku hayaa.
Haye.
Cunug meesha soo kora xalaya oga oo dhaha basbaas.
Haa. Waa waashay cunugii, haa wallah waa waash.
Waaga ugu beriya life. Cunuga xalaa ku waxaa ka daran xalay, waxaa ka daran ninkii oo hero la dhahay super hero, asaga xabsiba kasoo baxabo waxaa u leeyahay super hero xal ma seexan.
Olba ma asaga seexda super hero maba jiiftee.
Waxaa ka daran yaa ii waabsan mataqaanaa?
Hee.
Big Show waa serious horta, dadka seriouska Big Show waa wuxuu dhahay mataqaanaa?
Sicirlow, sicirlow.
Wuxuu dhahay mataqaanaa line Line Canada sugaa ku fiiri kartaa kuwii intiisa waxaa ku dhahay bahashayda dhinaca ma qabataa ku dhaha gaalada ma qabataa fiiri ku dhahay ma miiskay saaran tahay maxay fiiri ku yidhi.
Ah. Angel by heart, welcome Dhiiga. Ah.
Wuxuu yidhi qaad ba haddaa u keeni karto, haddaaba qaad u keeni karto uu yidhi. Horta xalay sheekada mala socoto, Shakiiray?
Ani waa la socda, Shakiira ma joogine.
Shakiro.
Horta ninkii ninkii nin wax barta ahaa
Shakiiro, xalay mala socoto waxa ka
Ha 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 ha.
qaad markaa tiri wuu soo fadhiista moogta.
Xalay Sheekh Afuufa inaa iskala kiciyey oon xalay idhi qofka kaamira ha furto waxa agtiisa yaalla aan sheegaa ka war.
See? Iyo Oo aad sheegtay.
Haa, mid baaba waa shaba dharkuu tuurtee.
Sheeko rumaysan kartaa hadalkaas?
Haya, hadday run tahay hadda wax sheeg agtayda yaala.
Wallahi waa sheegi karaa, Shakira.
Kaamirada fure, mugdi ka dhig.
Car car Warkaasa sheeg.
Shaha shubana shaha shubana shaha shubana, Shakira, shaha shubana.
Kaamirada fure, mugdi ka dhig.
Haye.
Xirta.
Shakira, kaamirada furaysa mugdiyaa ka dhigaysa saan oo kale yaa. Sug aan ku tusee.
Shakiray waa sheega haddaan sheega laakiin Shakiray mujeedaa?
Hee.
Maya, Shakira, saan oo kale mugdi uga dhigay kaamirada.
Mujeedaa?
Sug aan ku tusee.
Mujeedaa?
Haa.
Sug.
Shaha shubana mujeedaa?
Saan soo iguma furna, Shakiro, fartaasaa u saaray
Shakiro koobka shaaha.
Haa qalbi haa.
kaamirada mugdiyaa ka dhigay.
Shakira, dhegeyso, anagoo kala baxayna maanta binta Carabiya.
Haye. Haye.
Koobka shaaha saddex jeeraan kabana.
Haye.
Markaan kabado, Shakiray, ha i xaqirin.
Haye, waa isug laakiin hal sakin waxaan dhabta caano siinaya tiyar, isug hal sakin, haye.
Haye, waa ku sugaa shakay qaado.
Waaye waaye, diyaar weeye.
Daahiro, waa kusii sabanayaaye. Xariif haddaa tahay, waa xariif ree magaal aa tahay, Daahdahabow. Miiskayga qadada waxaa iisoo dul saaraysaa sadahaba.
Xal wuxuu dhaha mataqaanaa?
Horta ku warrame.
Alisa u qosla leeyahay.
Horta ku warrame.
Waalatay.
Iyo lacag.
Bishu wuxuu dhaha haddaa qaad u geyso dhaha u gey kartid agshay anikiiso i keeni kartaa oo Canada ku dhahay.
Laakiin xal adeer, xal adeer, adiga caadi ma ahayd adeer.
Alla nin wax bartay, nin wax bartay qaaduu sugaaye, xalaqaaduu sugaaye, fariishu noqday.
Xal caadi ma ahayd.
Intuu isoo wacay kulaha qolka isku aragna, qolka Daardin mu ama qabsala isku aragna kulaha, waaga ii bariyay kuwiina qaadan sugaaye kulaha.
Ka waran hadduu dhahay ka waran fiisa Canada ii keen, waxaana ku siinaa iisoo dhifo. War aniga fiisa Canada ma keeni kara bugsoogu mayo.
Gaalada xaggooda ma aaday.
Aniga maalin maalin ii dhexgeli.
Adeer, Daardiin waa kaa fakada mogta, Daardiin waa fakada.
Walaahi horta ani afkaan ka sheegoyaa ma ahane, haddii la idhahaa xataa Daahiro miis dahab halkas miiska sii soo saartid, walaahi oo bilaahi oo tallahi guriga waa ka carari lahaa, laakiin lacag
Daardiin waa kaa fakada.
Maya.
Ha, laakiin lacag waa qaadan lahaa.
Waraa wuu u libaaxyeeyey xalay.
Ah, wallahi waa ka carari lahaa intaa saddex aan qaataa danaan waaye, ka waran.
Horaa usii qaadan leed.
Xalay wuu u libaaxyeeyey.
Maya.
Fiiri suu u lahaa, maxaa ku ag yaalla, maxaa ku ag yaalla? Yuu marka dambe wuxuu yidhi miiska ma idiin soo daadiyaa, miiska qaad ma idiin soo dhigaa, dahab ma idiin soo
Sida u sheergareeye, u sheergareeye.
Kuu dalbaadhe batrool, waa kuu dalbaadhe, haddaan kuu dalbaayo dhahno.
Bigshow waxaa dhahaa mataqaanaa Daahir Cali qolka markuu yimaado ila caaya, waxaa dhahaa Daahir caayhayna wallahi isku dhici.
Ah.
Wuu baqaa, wuu baqaa, ma caayi karo.
Anaa markaa gameka la dheelaan leeyahay Daahir caay.
Haa, Daahir caay ka dhaansadhe.
Bes anaa dhahaya sug, waa arkaynaa bal inuu kaa dhaafsaday in kale.
Markaas wuu ilaawayaa wixii xalay dambe isagaa xasuusta.
Waa ilaaway, ma xasuus geedo markuu soo cabo wax waa ilaa wax ma xasuusto.
Ilaahay baan ku Ilaahay baan ku dhaartay uu kaa shidaya.
Wallahi bila markuu geedaha caa wax ma xasuusto.
Nin wax martiqaadka ma hela marka xala Daahirow.
Big Show waa nin waalan.
War xala waa shay.
Ashkee waa diida, ashkee waaba naxyabe markii oo saacadda iyo loo soo saaray iyo barafuunke.
Qolka ma imaanaya wax barta fiiri, ma imaanaya xitaa qolka ma imaanayaan, tasay qaadeen.
Aniga waxaa lagu yiri xalay qolka cabsi cabsiya ka dhacday ha isku.
Ani haa xal anina taasho waa naga dhacay.
Maya, suu u lahaa kookada ku agtaala soo qabo.
Gabaraa lii keen hal gabar ii keen kola gabaraa rabaa.
Fiiri kookada ku agtaala, haa, kookada baraafuunka suu u lahaa ee.
Agshay agshay dhinacaas uu ku filan yahay.
Ma seexisay Shakiira gabadheeda?
Waa bilaabatay.
Shakiira ma seexisay?
80 jir cunug dhalay maxaad ka sugaysaa? Hadda Dhulka looma quura, hal sakin haddaa dhigi rabaa.
Dhulka looma quuro dhe. Alla ayey waa ku salaamaya beebiga macmac, maasha Allah.
Allah waa baryartaa, waa ku salaamaya.
Afar indhooda afsir ayey.
Hooyadii waxay igu tiri mataqaanaa, waxay tiri qof markuu gaboobo ilmo dhalo wuxuu yidhaha bay tiri hooyo hooyo. Hadda maanta xariifnimis Daari Calis.
Magaca hooynimada xataa waa diidayaa dheh.
Haa, xariifnimis Daari Calis oo cawaal soo afxidhay isuga hal sakin.
Adigu una ha qalqalin. Horta odayga ma joogaa?
Ah, Shakiiray, ah, Shakiiray, ah, waa kula dardaarmayaa Shakiiray.
Awowgay ma joogaa? Shakiiro hadhow intaa qalqali lahayd.
Maya, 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 qalbi ma joogo, maya, maya.
Ii
Hadde Ama hadhow aan naxdahe.
Shakiiray, waa kula dardaarmayaa. Waxa ku ag Ah,
Xaajigu waa taraagla qalbi. Maraykan buu joogaa.
Haa, okay, maasha Allah.
Horta ma lay maqlaa?
Haa.
Shakiiray, waxyaalaha ku ag yaalla ka fogow, waxaad ag fadhiisataa wax caadi ah. Dhegeyso, haddaan ku tilmaamay.
Ha iga cabsiinin baadroolo.
Hadday kastuumooyin iyo registration haddii ku ag yaallaan ka carar
Niyahow waxaa ku weydiinaa Shakiira, ninkii ma la sixirayna oo barnaamijka wadi jiray, qolka soo furin jiray Royal?
Walaalay, wiilkii Hargeysa u cararay.
ma garat.
Ma aqaan wax ku dhacay.
Wiilkii ma la taagay?
Hargeysa waa la taagan.
Haa, wiilku waa la taagay.
Inaa lillaah.
Haddaa cabsi bilaabay, haddaa cabsi bilaabay hooge.
Naaga taagan. Naag oo wuxuu taagay oo ka sheekay jiray musalsalkeeda, ma xasuusta hadda ka hor oo dhihi jiray qubana oo
Haa, qisooyinkii alla waa la taagay Royal miyaa?
Naagtiyaa taagtay.
Maskiin dheh.
Isaga naagtiisa waa la kala xiray, naagta naagu qaba xitaa waa la kala tuuray.
Naago badana isku dili jira horta, ma ogta qolkiisa jooga oo jeclaabaa jirta wiilkaas oo Shakiira xataa uga maseereyna jire ayadoo la qabee. Waa xasuusta Fatadiina oo kaale koray mow.
Daar jira kor imow.
Naayaa, naayaa, qisada yaa kuu sheegay? Naagtii iyo naagtii soo haysay.
Waa la socda dee aniga Qolka yaa saddex naagay ahaayeen.
Naagu baa waxay tiri mataqaan Daahirow hadda anoo la i qabo kute weli.
Saddex naagay ahaayeen, midaa ugu darneed weli.
Haa, ninka anoo yaroo 15 jir ay guursadaa i qabay kute intay soo booday, waryaa naagtanaad jeceshahay. Hadda wiilka lacag baan ugu shaqayn jirnaa, xataa bilaash ma ahayn.
Haa, YouTube-ka xataa iska wuxuu ku xirtay copyright ku xirtay.
Haa.
Wixii i dhaafa qisooyinka YouTube-ka ka dhegeysan jiray, waa la socon jiray.
Yo Daahir Cali shaahir
Ilaahu labadiina
Qolka xataa hoosa
Hadda hadda hadda
Haye.
fadhiisan jiray.
Upstairs caadi muu noqday?
Daahir Cali sow, I'm ready, I'm ready.
May waa la taagay wiilka macalaa YouTube-ka laga fadhiisiyey.
Okay, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Bismillah. Haye, sida hayey.
Sugaa shalmad wada iyo timaha bidaarta igu dhicin hay.
Hay, odaygii Sheekh Buraale ka dhaxalaya, Sheekh Buraale, Sheekh Buraale jira.
Fiiri.
Daardina xala waa fakata, caawa fakan.
Gal asoosi muud gal. Fiiri Shakira, waxaan samaynayna for fun waay.
Haye.
You cannot think wax oo qalada miga fahmi kartid. Waxaa waaye for fun waaye, waa la baashaalaa. Wax horta wax Ilaah baa og, annaga wax ma ogin, bini aadam baana.
Sax.
Laakiin waxaan samaynaa wax yar oo dhoolatusa oo for fun ah. Adiga weliba binta Carabiya waa jeclahay in arrintaas caawa aan samayno, ma fahamti?
Haye.
Marka waxaan rabaa wixii saxana waa saxa ay dhehe, wixii qalada waa qalad ay dhehe. Waa ku weyneeha alawal.
Haye.
Markaan ku weyneeyo, kaamirada fur, mugdi ka dhig. Kaamirada fur, mugdi ka guriga ku qaban, mugdi ka dhig, jilibkaaga camal ku aadi.
Haye. Haye, isug marka.
Haye.
Okay, waxaan kaa rabaa gabadha Shakiira, maasha Allah, waxaan kaa rabaa malabka agtaada yaallo ee 3 maalin ka hor qoraxay lagaaga keenay inaa tusto. Malabka qoraxay lagaa keenay ee meesha agtaada yaalla ku qabo kaamirada.
Hoogayo baayay, waa baxay, waa baxay.
Ku qabo, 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 Shakiira, tusi.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Daahir Calasow.
Ah, tan waa lagu
Oo fogaat.
Shakiira, intaas waxaa u qaataa cashar ahaanaan kuu siinayay.
Ma Ilaahay, laakiin saad ku qaatay.
Wax kale.
Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq.
Qoraxi lagaa keenay, qoraxi lagaa keenay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billaahi min Haa.
Qoraxi lagaa keenay. Qoraxi lagaa keenay, Shakiira.
Isagii hilib geel, isagii hilib geel muqmad. Acuudu billaahi min ashaytaan. Daahir Cali hadda waxaas. Acuudu billahi min shaytaan. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Walaa xawla walaa quwwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Xasbiya Allah.
Horta Shakira waa yaab.
Shakira. Intaas cashar u qaadaysaa.
Ah, arrintaa ma sahlan, ma sahlan.
Cashar yar oo kooban yaa inta u qaadanaysaa. Wax iga shakasta male, wax buuqoo jiro male, waa la baashaala.
Daahir.
Ha.
Yani ma kaama, yani ma waxaad ku dhejistay mobeelka markaad TikTok soo gelisa kaamarada ka arkayso qof walba?
May, suurtagal ma ah.
How you know it? Seed ku ogaan kartaa qof wax miiskiisa saaran?
Laakiin Halkaasaa Ilaahay i siiyey halkaasaan ka arkaa bartaas.
Kuwiin, hoostayda ma ku kor maraa? Waan cabsaday.
Ha cararin, ha cararin.
Ha cararin, ha cararin.
Acuudu bil aw nuuxi aw ya.
Anaka anaka waa xalada hore dhahna naga dhac, kuma jirno, wuu naga dhacay waali ma rabo ilmahan korsadaa.
Shakira, ka waran marka Waxaas.
Waaye Daar Calasow, haddad waxaan sheegaysaba waxyaalo badan baa kuu sawiran marka oo arkaysaa.
Weyne Gudheefalla.
Dhegeyso.
Heybad Ilaahay qofka
Daardiina haye.
Wallaahi billah.
Daardiina diyaar ma tahay? Sug, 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 waxaa isra caawo, waxaa isra Daardiina diyaar ma tahay? Daardiina mud ka soo baxa. Daardiina mud ka soo baxa. Daardiina la joogto mud ka soo baxa. Kana wuxuu ku ba'ay inta waa saaran yahay, qol kale waa u furan yahay, qol kale waa saaran yahay, kani aakhirka waa ku dhifanaya, waa waalanaya. Idinka fiiriya, waxbaa ishaa.
100 islaamood 100 islaamood buu
Caawa waxaa samaynaya oo aan la yaabtaan samaynaa. Fiiriya, Daahirdiina caawa arrinaan ku samaynaa. Arrintaas qof igu dulmi karta ama ay dhihi karta Daahir waxaana samaysay ama qalbi iga xama karta ma jirto. Qofkii xamata i taallaa. Daahirdiini caawa waxaan leeyahay kaamirada fur, dhegeystayaa, kaamirada furaan leeyahay, saas u qabo, meel ku aadiyaan leeyahay. Bahal weyn ee qudaar ka buuxdo aa la soo hordhigaa oo markuu soo degaa xitaa arkaysin. Fiiri, ku qaba maaha, ma saarin maaha, aa lagu hor siinaa, haddana dhag aa laga siinaa. Kaamirada ku haya, waxa dhigaaya iyo wax ka qaadaya ma arkaysin. Ka warraba caawa haddaa in sameeya arrintaas, waxa soo dhigaya gacanta soo dhigaysa arki maysin.
Wallaahi wuu ka dhaqaajina, wallaahi wuu ka dhaqaajinayaa.
Burhaanta Maya.
Ilaahay baa ku dhaartay caadi waa.
Haddaan sameeye waa caawa ay ay dhal ah ibnu zina haddaan sameeye waa caawa.
Horta kaamirada ha furto horta, ma yeela burhaanta Sheekh Afuuf waaye.
Haddii kaamira ha furo, hortiisa ha ku qabto, meesha uu rabaa ku qabto. Bahal ay ka buuxdo qudaar,
Balaari.
Daahir
Ka balaari.
liin ka buuxdo.
Horta asiga ka ballaarin karaa ka soo baxay.
Oo biinis ay Oo biinis ay ka buuxdo, biir bahalka ay ka buuxdo, oo liin ka buuxdo, oo tufaax ka buuxdo. Saasuu dhahayaa, uu kaamirada ku qabanaa, hadduu rabo miis hortiisa ku qabanaa, waa la soo dhigaa jug. Markuu ku hayo iyadoo aan gacan u soo dhowaan waa laga qaadaa. Ka warrama, waana qudaar kaliya, waa liin, waa tufaax, waa biir baa kala dhahayo.
Annagana waa wada arkaynaa.
That.
Kulligiina arkaysna caawo.
Maya, waa caawa.
Nobody, laakiin adiga waxaa gudbi kara ma jiro.
Maya, wax ku xadgudbaa ma jiro. Waa waxaana ku socaa.
Just for fun qaata.
Daahir, guriga keligay baa joogayaa. Halow.
Maya, cabsi ma laha. Waxaan adduunka waa la sameeya for fun waay. Wuu ku qabanaa miiska Daahir. Fiiri, Daahir, miiska hortaa kaamira fur, ku qabo, waxbii oolin waa la dhigaa. Marka ay tira waa arkay, waa laga qaadaa. Soo gacan looma kaamira haysto mogta lifena waay, soo gacan looma jeedi karo. Fiiri, So wax marka
Wax qarsoomaya maaha, laakiin waa inaan wixii aragnaa.
Wax marka meel la dhigaayo, fiiri, marka meel la dhigaayo marka la qaaso in gacmo la arka maaha.
Ha.
Ya.
Annaga gacan ma arkayna, micnaha weelkaas oo dhacaya leh.
Weelkaa dhug aa dhacayo, markaasna waa la qaadaa.
Waa garan. Haye, alaabtan waa caalami, waa international waay.
Haye, waxaana ku sameynaa aniga bas Daahir Jiri besaan rabaa inaan ku sameeyo, qof kale ma rabo.
Warkaa ku dhan.
Qaadintaas cabsi cabsi waa.
Daahir maa ka fogow dheh.
Ha.
Waxaan rabaa miiska ayaad ku qabanaysaa guriga.
May, caawa ma joogo abti, waxaan joogaa xaafad reerood, ciyaalka ka doon.
Alla waa cabsooda, caawda waa cabsooda.
Wuu cabsaday.
Waa la degaya xaafadaa la degaya, aniga waa teeda waranaya. Hooyadii bay leedahay.
Daahir waa waaqsanya, marka horaa waabiyey.
Ama horaa u wareeray, marka dadka cusub wareeri ma garata.
Haye, laakiin Daahirtiina maatiraada hadday macquul tahay aragnay wax weelka soo dhaco maatiraada ma ogolaad adiga basuuna ogolyahay inuu ku sameeyo arrintaas.
Ha. Antantaygelqaliye oo.
Walaa Daahirdiin waa baqay, Daahirdiiniyo baqay.
Shakiiray, ma taqiina hees oo dhahdo Allahayow dhibadana?
Qofka tagay dhulkiisii dhimayaana mooyaan la dhacyaana mooyaan waka intaasaan ka xasuustaa.
Ugaga tegay wax ku dhigan kamaan helin.
Warkiisii jacaylkii dhabta ahaa.
Badroolow, ma taqaanaa heesta tiraahdo qalam jalam jalam qalam jacaylkuye? Ya, ma taqaanaa?
Waan aqaanaa, laakiin hadda Mexican joogaa.
Waxaan waaye soo marayaa.
Haddaa Mexico joogtana
Xuduudka Xuduudka Mexicaanka soo baxaya.
haddaa Mexico
Waxaan waaye soo maraya.
Maraykanka imaado.
Mar heestaa ku dhifo supraa ku tahay heesta marka dhays.
Ah, maya, mar kale aan ku dhufanayaa hadda macnaha waxaa dhex joogaa xafiisyaa dhex joogaa.
Haye.
Ah.
Iyo hurdadu waa injirin intay dhowdii.
Daahiro difaaca gelin caawa waxaa idinka sheekeyn doonaa hadda waxoogaa kadib, nus saac kadib, berigii aan Addis Ababa duqi 70 jirka ku guursadaa idinka sheekeyn doonaa.
Nooga sheekee.
Haye, waxayna suga.
Ila waan islaan soo guursan jirtay odayaasha.
Dee waayahay sooy Sooy baan u adkaysan lahayn hadday Shakirana ku darsanto.
Maya.
Shakirana hadday ku darsanto.
Tuskeedana way qabtaa abti caawa.
Ma taqaanaa heesaha la qaaday, heesaha uu jecla ma taqaanaa, Badroolow? Hees waxaa jirta uu sameeyey Xaaji Xuseen oo Faarax Dubad.
Ah, ku soco.
Horta ani hees la qaaday, heeso Maxamed Cali Kaari sameeyey uu jeclni Maxamed Cali Kaari hees aan ka jeclaha uu sameeyey ma jirto. Waxaan ugu jeclaa weliba hees leeda Foorida.
Ama heesiisa Deegaan bay maraan heesiisa.
Waa adeerkay moogtay, Allah u naxariistee.
Hees dadka isu wada qoon waxaan jecel yidhaahdo ha Foorida Dabayshiyo Fiidan la heesa, anaa gacanteeda ku duugay Nairobi, Maxamed Cali Kaari gacanteeda aan ku dhiga bud. Hees waxaa jirta yidhaahdo Foorida Dabayshiyo Fiidan la heesaa, ha oo mataqaanaa Hibanuura qaada.
Fanka loolka Caashaqa.
Yaan ugu jeclaa. Fankaloorka.
Ee faraha ii suran yaa furan u sheegaa yaa
Ee faraha ii suran.
War Badrool waaba la heesaha.
furan u sheegaa. Yaa fahmoon u sheegaa, yaa fahmoon u sheegaa.
Mu'alaf waa batrool.
Marka waxaan jeclaa marka hees la yidhaahdo
Laakiin abwaan
Odhida dabayshiyo fiinta la heesaayey fanka loolka caashaqa ee faraha ii sugan yaa furtoon u sheega. War maxay ahayd? Yaa fahmoon u sheegaa? Haa, laxankii baa iga lumay.
Dhegeyso, dhegeyso. Waxaa dhacday hadda ka hor in madhibaan ahaayo la dhihi jiray abwaan weynaayo abqari ahaa abwaan dii. Marka abwaan lagu leeyahay darajada abwaanka ceer maaha mogta. Waxaa la dhihi jiray Xaaji Xuseen oo Faarax Dubad. Xaaji Xuseen oo Faarax Dubad Yaa wuxuu nin saaxiibkiisa gabar uu ka dhintay oo meel qudaar ku iibiso mar u tegey. Markaasuu waxay tiri, "War Xaaji Xuseenow, ilmaha dharka ciidda igu gad." Kaasuu xooga lacagasiin, nin saqiina uu ahaa. Kaasuu waa kaa bas haddana meeshu kusoo mari jiray marka marmar gabadha. Markaasuu yidhi, "War middaa yartaa oofan ilmaheeda gabar ku jirta agoonta ah, tan aan waxbare keen, anaa haynaye." Mid yaroo ilmo yar ah, Ammaan baa la dhihi jiray, Ammaan gabadha magaceeda. Dabeeta Xaaji Xuseen Faaraxa koriyey gabadhi, gurigiisuu geeyey, waxbuu bar maadaama cidda ay duruufisay si fiican buu usoo koriyey. Dabeeta gabadhi markay soo yara qaan gaartay iyo odayga ku qabsatay. Haddii ilma aad naagtaada u keentay oo tiri ila kori gabadhan oo agoonley weeto, nin saaxiibkii yaa dhalay oo dhintay aad tiri, haddii markaas habeenkii marka cashada lagu keenaa iyo ee aragtiyo hoosta kaaga jirto, tiyo si kale wax kale kuu muujinayso, waa wax dee yaab la mogta, ilma dhashoo kale wey mogta. Adii alaxaal wuu ku adkeeyey markuu arkay inaysan gabadha ka gayoonaynin oo ammaan ay mar kasta asaga mataqaan raajicinayso, yuu wuxuu go'aansaday inuu dhoofiyo. Dabeetana ilmihii waxbarashadii Masar loo dirayo oo ku diray, maadaama uu dee korneel ciidamada ahaa, isagaa isku qoray, wixiisu u habeeyey, wuu diray Masar. Markii ay jaamacadda marka isagu macnaha wuxuu ku yidhi, "Waxaas ma jiraan, anigu aabbahaa baan ahay oo kale, arrimahaas kor uga bax, waxbaro, naag mustaqbala noqo," waxba u sheeg sheegay mogta gabadhi. Dabeeta markii waxbarashada dhammaysay iyo fasax qaato aaday gabadhi. Marka iyadu markay soo tegayso mar kasta way u ooyi jirtay, ooyin afkaba isku qabamaysa, "Wabaa waa ku jeclahay, babaa waa ku jeclahay, aniga sidaan waaye, waxbarasho niyadu mahaayo, adaan ku rabaa, mabaa nolol fiican baad ii samaysay, saasaa iga dhigtay." Waa ka diidiyey waxbarasho, wax soo baro. Waxbarashadii geeyey. Marka waxbarashadii geeyey ay dhammaysay oo fasax u qaato aaday, saa wuxuu u tegay bahal mudanayaasha afka kale la moodo oo shaxshax oo timaha shalabsanaysa. Reerkan reer Madhibaanna waa ahayd gabadha mogta. Gabdhaha Madhibaankuna waxa qurux badan ma leh. Bahal saas u kala ruxaysa oo yah intay kortay si fiican loo training gareeyey, cajiiba. Odayga wagar tanaa marwe ahba, haddii marwe la sheegi jiro tanaaba ahba. Odayga waa la saaqay, waa la kaftay. Marka waa yeelku kaftanka warka ku dhamaystaa. Markaasuu ku yidhi, "Waa ku faraxsanay aad wax baratay, waxaad u ooyi jirtana haddaan kuu fulinaya oon dhamayhaynaa. Waxaan rabay inaa wax baratee, haddaan ku meherinayaa." Markaasay ku tiri, marka hore adeerna ma dhihi jirin, aabbana ma dhihi jirin. Markaas ku tiri, "Aabbow, maxaa kaa qaldan? Meesha waa magaale, saaxiib cusub baa la yeeshay, jacayl cusub baa la yeeshay, jawi cusub baa la galay. Wixii adiga aad diidi jirtay miya hadda anoo wax bartoo jaamacad ka qalin jibiyaad leedahay aan samayno?" Markaasuu yidhi, "Maya, waa inaan samaynaa." Iska iloobi tiri, laakiin aabbahay baa tay tiri. Hees buu ku dhiftay. Marka markuu laabto diyaar sii saaran yahay uu hees ku dhiftay, wuu sii daaya. Marka Maxamed Suleymaan Tubeec fiyooraha ugu tegey. Maxamed marka ganacsado ahaa, wuxuu ku yidhi, "Ganacsi yaraan ku jiraa, caawa aan isu imaano." Hees buu u dhiibay. Marka heesta marka waxay leedahay: Ma og tahay adduunyada Axad baa la taago, adiguna Isniin buu jacayl kugu abuurmo, Arbacaa sidaadii anna laygu beero, waxaad igu abuurtaan la adkaysan waaye, ammaanada Ilaahay noqo kumaan ilaawine, amiin Allahayow waa ammaanadaadii. Ma og tahay ayaantii ilmadu kaa da'aysay, indhahaagu qoyseen, inayay xasuusto, uurkan ka ooyo waan kaa ashahaatay, waxaad igu abuurtaan la adkaysan waaye, ammaanada Ilaahay noqo kumaan ilaawine, amiin Allahayow waa ammaanadaadii. Ma og tahay sidii roob onkod iyo hilaac badan, ma og tahay sidii roob Onkad iyo hilaac badan oo arooriyadii da'ay ama oogta waa beri waad ii iftiinto iimaanka deeqday. Maanada Ilaahay noqo kumaan ilaawini, noqo kumaan ilaawini, yaa noqo kumaan ilaawini. Amiin Allahayow waa ammaanada.
Waa Cajaa'ib.
Yah.
Cajaa'ib, cajaa'ib.
Ha.
Waa
Waa Xuseen Xaaji Xuseen Farax Dubid wey. Yah, ha ha. Sheekooyin kalan xiiseeya waxaa ka mid ah Abwaan Maxamed Cali Kaari oo qaba Xaawo Shariif, gabar la dhihi jiray, iyo Shamsa Daadsan, yaa wuxuu guursaday Shankaroon Axmed Sagalo, gabar reer Isaaq ahayd, Maxamed Subeer hooyadad magaceeda galaa yahay. Marka gabadhaani way yara kulkulleed, ninkaana xoogaa waa tii ay walaalkii dileen ogaadeenko, waa tii uu dakada galo u aaro axkaamay ku go, waa tii u bixiyeen ogaadeenkii. Dabeeto maareeyaha tiyaatarka qarankan waxaa ah Maxamed Ciise Geni, Ilaah u naxariiste, Faynuus Sheekh Daahir odageygii oo ku dhima jiray safarkii Nigeria, yaa wuxuu yahay maareeyaha tiyaatarka qaranka. Dabeeto waxaa dhacday
Waa ninkii ogaadeen soo maaha?
Ninkii ogaadeen, haa. Dabeeta
Waa ninka iska lahaa Hibo Nuura iyo Xasan Aadan iyo Axmed Cali Cigaal iyo heesahooda ugu
haa.
Heesaa u samayn jiray.
Waa khatarta.
Ah.
Anaa ku dul mari doona heesiis oo dhane. Dabeeto waxaa dhacday
Daahir dad yaqaan waaye. Shamsadaadsan ma daar duuqaan dad yaqaan waaye.
Waa kan Kaariya jeclaaday Shankaroon oo waa kan markii ugu horreysay ee haleela caashaqa ma halkaan fadhiistaa, haween anigoon rabin, hami anigoon qabin, heesta iigu yeedhe. Waa kan mataqaanaa jacaylkaygii Boorame, waa kan xagga ka booday oo xagga u booday oo xagga u cararay oo 100 heesood sameeyey. Hurdo kama bogto, barkin baan ku tiirshaa, boga iyo calooshee beerkaan u seexdaa, barbarada ma qabanaysa. Waa asaga xagga iyo xagga iyo xagga iyo xagga u riday oo baan higsanayaa, malugooyadiisiyo jacayl baan la liita, bal nasiib daraantay daruurtuba halkaan maro kuma soo da'ayse. Waa asaga haba meel isku qaaday. Alaa xal wariga kugu daalina.
Daahirow, heestan Hawd iyo Bannaan oo horta yaa sameeyey? Ma waxaa iska lahaa Kaariye mise waxaa iska lahaa Maxamed Ciise?
Maxamed Nuur Shareeco, balanbaalis qalimale.
Maya, hawdiyo bannaano meeshu nabad bariisada. Hawdiyo bannaan sooma ogid waxay ku taallaa Somali State.
Samatar qaaday soo Oo Samatar qaaday soo maaha? Gaariga iska leh.
Kaariye ama
Balanbaalis qalimale maxa miya? Waa balanbaalis qalimale.
Kana daruur kaga beegan iyo waaguna baryaayo.
Maya, maya, Sida meel barwaaqa. Sida meel barwaaqa oo buura dhaadheer webi baal marayo barbarkana daruuruhu kaga
Samatar iska Maxamed Cali Kaariyaa qaaday. Aa sameeyey.
Waa shareeco, waa shareeco.
beegayiino waaguna baryaayo.
Waa tii shareecadii dadka wax balanbaalis wey, laakiin waa shareeco, shareeco wey wuxuu ku yahay.
Waa balanbaalis, waa balanbaalis.
Waa tii ay Waa balanbaalis niyo dee aan mogtahay. Fiiri laxankan waa Xasan Aadan Fiiris, luuqda ayaan aqaanaa markuu sameeyo Jaanku laxanku aqaanaa, markuu Xasan Gariir sameeyo waa aqaanaa, markuu Cabdikariim Jiir sameeyo waa aqaanaa, Daa'uud markuu sameeyo waa aqaanaa, Xasan markuu sameeyo waa aqaanaa, ninka dhihi jira Axmed Cali Cigaal laxmada markuu sameeyo mataqaan laxmadiisa mataqaanaa koray ka dhawaaqaan, meel koruu ka qaadaa. Walaashayga xalisoy lama noqdee, hees laxmiisa noocaas u dhawaaqaan. Markii waryaan kugu daalinay, gabadhii uu qabo ayaa waxay habeen ka shakiyey. Howlwadaag buu deganaa Maxamed Ciise Geni, Ilaah u naxariistay. Wuxuu ka shakiyey in ogaadeenka jug afka isku yidhahdo nimankaa sheeqaal dakanu naga qaba in la soo yeelinaya. Gabar kuluna way ahayd. Adigu waa la isku dhac maanta ku tiri, wallaahi waa bilatala waday furaysaa. Nakaxay buu ku yidhi, manaa ii bootaynaysaa? Nakaxay buu ku yidhi, maanaad ii bootaynaysaaba? Meel la isku furaa jira marka qolka furiinka iyo qolka nikaax wax laa jira mugta. Markii meeshtii ku yidhi, wallaahana ku furin oo billaahana ku furin. Ninka qaadiga weydiiyey, wallaahana furin. Kaariya nin adag buu ahaa mugta, ha iska caddaado, nin carab ha ahaadee, nin adag buu ahaa, philosophy ah. Haddaad i furan aabbahay baa iga tahay tiraa, iyaduna waa qamarji.
Iska taqaanaa. Weliba waa macangag ciida. Bortland Maine deganta dartaa. Aabbahay baa iga tahay ku tiri. Hala kala caroodo. Ninkan marka laba xaasoo kale uu qabaa, laagtani kaga dhiganta. Gabadhii Jaxaawo Shariif oo Majarteena iyo Shamsadaasa buu qabay. Laakiin tan bay kaga dhiganta mogta. Ha taga xaafadii Qadradda ah, iska tago. Qadradiyo habeenka iyo habeenadii ku horreysay Axmed Caligaal isku dhaceen oo uu ku maqan yahay xaggii Maryam Mursal oo kax jacayla iyadoo hooyada jacaylkeed mugta iyo isagoo Shankaroon kaga dhigan tahay laysu tago. Dabeetana fiidka meesha lagu sheekaysta hala kala seexdo. Markii cabbaar la joogo, tiyo baraarugaysaa soo baxdo. "Ah, Axmed walaa tiraahdo isaga ha dejiyo, istaji, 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 iska seexo, iska seexo, iska seexo." Ha qarowdo. Asaga markuu seexdo ha soo baraarugo. Ah, ku furi maayo adigoo ahay maya mala wixii ha ku kaco. Intuu soo hilhisho oo wixii isku xirxirto, qalin buu ka soo qaato, qalin buu ka soo qaato. Marka kaaliye bahashu waa munaasabad. Faynuusaa la sii jiray, faynuusta ha shito. Qadar hata ha soo kacda. Hay, maxaa ku abwaan, maxaa kugu dhacay? Waa xilli dhexa wey, waa 8 saac bar meelaha, waa 9-kii, 9 saac habeenimo. Ha yidhaahdo hees baan kuu samaynayaa de. Waa soo baraarugta caawa soo maa asaa laakiin qaba asay sheekada ku socotaa, laakiin wuxuu rabaa inuu Qadar ka dhaadhiciyo inuu iyadu ku wada sheekada. Heestii buu bilaabay, wuxuu leeyahay: waan soo baraarugayaa bartamaha habeenkii, weli beerka xunshada waa kaababanayo, bastii weeye cudurku way igu sii ballaadho, boholyuuma daaye. Haddii aanan balaayay buulkayga kaa gelin, bisinkana xijaab odhan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Caashaqu baddaadaba haddii aanan kaa bixin waad howlo badan tahe, buuri aanan kaa korin, badweyn kaala tillaabin, ama bureeqadii beri nabiga qaadaa badisaya qaad odhan. Maaragtaa? Marka heestaas waxay sawir ka bixisaa qofka hadduu jacayl hayo, qofka hadduu jacayl hayo go'aan ma laha. Ninka muxuu yidhi mataqaanaa? Waan soo baraarugayaa bartamaha habeenkii, ali beerka xoonshaduna akan babanaye, bastay way cudurkii way igu sii ballaadho, boholyuuma daaye. Halkaasoo maraya moogta. Wuxuu leeyahay markuu iskabrinaa: haddii aanan balaayoy buulkayga kaa gelin, bisinkana xijaab odhan, bidhaantii aweydid. Waa iskabrinayaa mogta, wuu sii kabrinaya. Bismillaahi raxmaan raxiim, waaba ka bismilaystay mogta. Haddana cashaquu badaadaba haddii aanan kaa bixin waad howlo badantee. Waa iskabrinayaa. Ma jacayl ka bixi karaa? Ma qof baa jacayl haya iska iloobi karaa? Jacaylku waa halis. Marka madaxa kor loo taagayaa mogta. Marka qofka jacaylka markuu hayo, 5 minute kastaba wuxuu ku siinayaa, wuxuu kuu abuurayaa walaac buu kuu abuurayaa. 5 second kasta, 5 minute kasta, hadba go'aan yeelis meel buu ku ridayaa, sida maaragtay qof bad galay ee hirka qaaday, maaragtay xagga u toos hirka hurr, xagga hadba dhinacu ku ridaya. Marka cashaqo badaadaba haddii aanan kaa bixin wad howla badantee, buuryaanan kaa korine, badweyn kaala tillaabine, ama buureeqadii bari nabigu fuula badisay qaad odhan. Webiganaanan ku butaacimo, allay baday jacaylkuyi, allay baday jacayl. Haddaba fiiri, wuu soo laabtay hadda caawa jacaylkii uu go'aan ka qaadanayo, uu biyihii webiganaana ku shubayey, uu badda kala tillaabayey. Fiiri, waxa weeye marka heesaha anigu jeclay ka mid taha. Waxaan kaloo jeclaha heesta la yidhaahdo Leylatu Sabti ee Axmed Rabshan uu qaaday, ee Samatarna uu qaadaan umalaynayaa.
Oo la yidhaahdo waa lii addimay Axaddii sidaan ku eegayay, araggeetaan ku ildoogsaday, ma ilowsan tahay axdigaad martii meesha ay tiri waa imaanaya? Haddaad imaanay ma aadin halka aad ogsantay. Mar waxaan idhaahdaa way imaanay, si joog, misna kuma adkaysto. Arrimada jacayl baa i hoggaaminayso, naftu olmadayso, kama hoyda ayde. Iidaanka diiggoo oogsada salaadiyo waagoo iftiimaan keligay inaan nahay aan sadaarka saaro addimada cuskadayo yah halkaas markaa uu leeyahay, wuxuu leeyahay saas: ubax baan guro soo ururiyo amranunte wiila xidho ku agdaadiyo. Ninkii dhamaa ee naagtii cawda u jiray ee wuxuu ku leeyahay ubax baan haddana guro waan ururiyo, ma taqaannaa, naftan ogolayn, mataqaana saas ku agdaadiyo. Shaqo kaloo gala haddana leylatu sabti baa laas waxaa laga Hadraawi baa bedelo, wuxuu ka bedelay hees Masaalix ibn Baadi miyaa qaadi mas Maxamed Wardi horta heesta Saalaxa uma lahayn, Saalax ibn Baadiya uma lahayn leylatu sabti. Marka wardaha Maxamed Wardi miyahaa? Marka heesaha saasa waxaan kaloo jeclahay heesta oo la yidhaahdo biyaha jiran dhex jooga lumbashada madaayi. Heesta waan jeclaa sida oo loo qaado. Waxaan kaloo
Ah, wuxuu leeyahay hadda libi ku faanto waxaad libi ku faanto waxaad libi tiraahdo laba laabtay socodkee aniguna hadalayaa
ha wuxuu leeyahay ha Makaari ladan jacayl layma hashada galgacalkan diwaayo
la liicayaa weli.
Lafahay joog. Dhegeyso af Soomaaliga, fiiriya af Soomaaliga. Markay dadku baranayeen Ingiriisiga, markay Ingiriisiga dadka ay baranayeen, anuu malaha waxyaaba kale iska baranaya moogta. Marka luqadaha ajnabiga dadka baranaysa, malaha Soomaaliga iska bari jirnay sida digirta iyo ya yaa iska bari.
Rani imtixaanaad wallahi sii digirta kulaha.
Fiiri.
Wuxuu leeyahay laba jacayl lama siinin hadda lagu
Lusmiyo lafahay joog lowyahaan cuskanayaa layga mari lugiyo jiir. Fiiri halkuu maranaa, fiiri. Haa, heesta Abaal waxaa Maxamed Cali Kaariyaa sameeyey. Waa markii uu Shankaroon jeclaa timaha ku baxeen. Marka tiyaatarka qaranka waa marka uu samayn doono riwaayad yidhahdo hawaan laa jacaylkii aan weerarka aadno. Markaasaa waxaa la yidhi war Siyaad Baraa yidhi war ninkaan ninka qurux badnaa Kaariyaa maxaa saa u galay? Markaas wuu cabiyo waxbay ku sheegeen moogta. Markaasuu yidhi doonka caashaqa sambabada abaarsaday haddii kugu ogaadaa nafxumo kaama daaya.
Kama daayaan.
Sidanaha yaguley igarkeedu maqan yahay.
Uurxumada aday badan waaye.
Ha.
Uurxumada adiga ay baday.
Taraysa abaalmay taranaysaa uu leeyahay. Ma fahamtay? Siyaad Barre uu macnaha beer raxabsanaya uu leeyahay amba kuguma day hadday ku ahaatee abaal ma ii taraysaa, abaal bay ii taranaysaa. Ha, marka waxaa weeye waxyaabaha oo Soomaalida la rabo in lagu badbaadiyo. Hadda fiiri hadda, laakiin maxaa joog taqaanaa? Kiss me baby, kor ii qaad. Haye. Haa, mm. Hadda heesaha hadda maaragtay, heesaha hadda socday, heesaha af Soomaaliga.
Qaaxidaadaa ka qadeeha, weliba waa soo fadhiisaa, xaggaa ka wareega, bakeerigaa biyo ku cabaa, waa ku soo fiirihaa. Haa, waxaasaa ka socda sooma.
Maya, ab saas maaha, waraha rax dhahday, waraha rax intee u socdaa?
Waraa Rax balaayo ku rahaysiise oo balaayo ku rahaysiise oo balaayo ku rahaysiise.
Murti ma aha, erayo ma xambaarsano, waa un dhaqankiya guuraya.
Heedhe niyow Daahirow, dadkii Soomaalida ahaa dhibaataa haysata, luuqad aynan aqoonin bay rabaan inay ku hadlaan. Hadda qofkan kiss kiss buu soo qorahayaa, Daahirow idhunko indhuko. Fiiri, Ma aha kiis buuna rabaa inuu yidhaahdo, sooma ogdo inuu qoro. Dhibka dadka Soomaalida haysta waa
Daahir isumuu ku hayaa.
Daahir ishuumi ishuumi buu soo qorayaa, isma oga isagu. Allah.
Horta Maxamed Cali Kaari abwaan ka badan maa jiray hiisaha samayntiisa, abwaan ka badan ma jira, Daahirow?
Soomaali
Yaa ugu badnaa hiisa samaynta?
Maya, maya. Galaangooley gafay baratay sidar gam.
Hadday gabar tahay anaa geeyey.
Nina way qabaan qalbiga kala qooqaya looli noqon lahayd guryo sama Allahayow.
Looli dhaga lahayd.
Guryo sama Allahayow. Mina Allahayo og haddii aad ku dhaqayso anunbaa kaaga horeey.
Kala hari mayna hana weeyaan.
Mayneyhano nato. Okay, dhegeyso. Hadda aan dhammayne, ku jar hadalka, ku jar. Raggu naaga jecelaa, dumarkuna u roonaa. Ruux ruux ka maqan yahay hortiduu ku rimiye riyi waali badanaa. Reer magaalo caashaqa rubudiisu nugulaa. Hadduu waayo tuu raba rigool noqosho badanaa. Haydilo jacaylko haydiido taan doonaye debiyo huluc aan darsado lugaha aan dabsiiye waxaa iiga ka sii daran damqashadiiyo xiniftaa dadku igu oga sabab kale hamoodini suntaadii habeenadan waan ka seexan waaye eedahaadii gooyse. Haye, laaliis dusheediyo maya maya rabbaa laalis waxaa iskala Xasan Muumin rafbaad noqotay buurtaad rakadeeda fuusheen ama soo rogaal celi intana ka soo degay allay leehay jacaylkii jarbuu iga rido ya.
Raadkana kasoo Roodiyo.
Adrad.
Waayaha adduunyada waa kuwan isaysto ana kala harin.
Heesaha ay qaado. Ya.
Waayaha adduunyada waa kuwan isaysto ana kala harin, hamiga iyo farx midba waa halkiisa. Waayaha adduunyadu.
Waa kala basaasnay bulshadii manada baa. Ya, waynu kala basaasnee bulsho yahay ma nabad baa? Marka waxaa waay halicin halibdhin haa.
Hal
Aaway gabay baratay sitrigam hadday gabar tahay anaa geeye sitrigam ya.
Abti, laakiin maxaa laga wadaa galangalanay barataya sidriga? Macnaheed maxaa waaye?
Ha.
ايش معنى هذا السؤال؟ والله انا ما فهمته. قلانقلي سدرقم، ايش معنى هذا؟
Waxbaa waxbaa loo qarinayaa.
Galaangooley macnaha Dhegeyso, waa Naag isubad badan oo iskibirsaa oo kibirey ah galaangooley baa leedahay.
Hoos ka sii waaye.
Gaf bay baratay sitrigam hadday gabar tahay anaa gooyey anaa guushay sitrigam.
Gadgadoonka.
Ahaa.
Ya. Firi,
Waxa dhacday waxa dhacday heesta hadda aad qaad Hees dhexda aad heesaad qoraysa ku jirtay baa hadda kahor nin u qoray, moogtahay?
marka laga hadlaa ma Firi.
Heesihii aad qaaday mid kamid a waa nin u qoray hadda kahor. Qof aan wax fahmayn baa jira adduunka, moogtahay? Maxaad ka wadaa kulaha? Maalintii baa igu dambeysay, waan baloogay.
Haye, baadidii ayaa maqan shiiqii loo arkinayo abaadirow soo aruura caashaqa ooha ooha. Haye.
Ah, Samatar.
Digriga culummadu madaayaane digri allahayow dhib badan adoo dhoofa caashaq dhul shee kaa helay birina iladaga dhabahayo la soo maray meelay diyaar dhowr habeen u dhixibo anigoo ku dhunto iga soo dhex saaray dhaayis furna madhal owliyaad baa Soomaaliya dhankeeda dhawaaq farax la mooyey ila kama sugaaye dhoof dhoof nooli kulanti hadhantaalin anaa dhaqsaye igu soo noqo. Haddaan baaxad leeyahay badda sooma jiidin, haddaan baan leeyahay halkay bilihalaadhi barta ay ku nooshahay kuma waabariisteen. Allahayow Maxamed Cali Kaari khatar waa fiiri. Haye, isha sacabka mar waxaa iskale iskale malab kaarima.
Allahayow banaanka bohol kama malay bixiyo bixi.
Daahirow dad hadda Daahirow dad hadda fanaano fanaaniin isku sheegaya, abwaano isku sheegaya.
Taas waa jirtaa.
Wallaahi xigmadda hadda kugu jirta, Daahir, iyo aqoonta aad fanka Soomaali u leedahay nin Soomaali u leh ma joogo.
Okay, dadka hadda imtixaan ma waxaan rabaa dhegeysta. Flat flat waa English soma flat.
Yes.
Ya, laakiin Waa British soma, British English wey.
Yeah.
Flat maxaa u dhigma American English? Flat maxaa American English muxuu yahay flat? Haye, yaa soo qori kara? Apartment waa kaasa, adigaa iskeenay apartment. Fiiri, Ingiriiskii ayaan isku nuuc ahayn marka loo fiiriyo oon sameeyo wax loo yaqaano degrees of comparison. Markaan sameeyo Ingiriiska ayaan isku nuuc ahayn. Britishka, Britain waxay ku dhahayaan flat, kuwa waxay ku dhahayaan apartment. Okay, kuwa waxay ku dhahayaan football ay ku dhahayaan Ingiriiska, football ay ku dhahayaan kuwan football. Americanka maxay u yaqaanaan football? Maxay dhahaan?
Soccer. Soccer, soccer ay u yaqaanaan, soccer.
Si kale.
Okay, haddaa hal xaba sheegto xariifaata. Ninkan magaciisa waa magaca mujeedaa batrool, waa Ingiriis British, waxaa weeye natives British wey pronunciationkooda ama mataqaanaa wordskooda oo vocabulary isticmaalaan, sufficient vocabulary la dhahaa afka Ingiriisiga. Okay, no, maxay batrool maxay Maraykanka u yaqaanaan? Sheeg. Reer Maraykan batrool maxay u yaqaanaan? Sheeg. Haddaad sheegtiin xarfaanaad.
Ma qiyaasa aniga gas.
May, no, maskaxda ka shaqaysiiya keena.
Miyaan sheegaa mise waan u aamusaa?
Ma sheego, sheega.
Batroolku waa benziin.
Petroleum, petroleum ay dhahaan, petroleum.
Ah, petroleum waa wey ilaaliyo wey, waa ilaaliyaasha.
Wax kale.
Petroleum waa security way camal.
Batrool wax kale u yaqaanaan, jamac waa batrool moogta, isku qabasho waay. Wax kale u yaqaanaan sheega. Petroleum ma aha.
Maya.
Batrool ma aha.
Waa maya waa Hadda waa fiiri state state patrol Fiiri, waa lasoo qoray miya?
Coal ma aha. Markaasaa gasoline halkaas waa lasoo qoray gasoline waa lasoo qoray. Waa lasoo
State patrol baan leenahay oo boolisa.
Waa lasoo qoray.
Waxaan leenahay guardka oo Petroleum la yidhahdo, ilaaliyaha.
Fuel.
Waa general wey, waxyaalo badan baa loo isticmaalaa, laakiin original meeshuu ka yimid ah.
Chips. Okay, British chips, chips, annaga chips idinka maxaa u taqaanin?
Annaga chips, chips waa chips.
Waxay u yaqaanaan waxaa la yidhahdaa waa wax kale u yaqaanaan, waxay u yaqaanaan fries meda fries.
May. Waa lasoo qoraya.
Ma annaga ma Maraykanka?
Ha ha, fries.
Ha.
Ah, chips baan u naqaanaa. Fiiri, chips iyo way kala. Annaga chips waxaan u naqaanaa kan qalalan. Frieska waa kan French frieska la yidhaahdo, ma garatay?
Kokiya maxaa u taqaanin kokiya?
Yah.
Kokiya.
Koki maad dhahday mise coke?
Kokiya maxaa u taqaanin kokiya?
Coconut maad ka wadaa mise coke caadigaad ka wadaa ee drinkiga?
Okay, kokiskas maxaa u taqaanaa? Soo qoraa kokiskas.
Oh, cookie, cookies. Cookies baad ka wadaa.
Ha, maxaa u taqaanin?
Cookies waxaan ka wadnaa bahladan buskudka yaryarka ee qalalan, cookies.
May, si kale wax kala sheeg.
Haddusoo coconutna ahayn, cookiesna ahayn, coke-na ahayn, muxuu noqon karaa? Ah, soo qora coke
Okay.
Soo qora. Soo qora.
Okay, wax kale idin weydiinaa caawa. Okay, wax kale idin weydiinaa. Waddan oo qaarada sheega, magac waddan oo qaarad ah.
Oh, cookieska waxaad ka wadaa miyaa kan oo kombiyuutarada ee qashinka, macnaha waxyaalaha aadan u baahnayn?
Wadan qaarada Australia waay daar.
Australia.
Australia.
Ninkaan rab inaan fiiriyo.
Hay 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 hay.
Sorry.
Okay, waddan aan caasimad lahayn sheega.
Djibouti.
Waddan aan caasimad lahayn.
Anima sheega, anima sheega.
Kaas Kaas waxay noqonaysaa waddankan anigu yeelan doonu noqonayaa.
Haye.
Ku socda bal wala jiraa.
New Zealand waa New Zealand, New Zealand. Ma Switzerland waa Switzerland, Switzerland.
New Zealand.
Switzerland waa caasimad
Switzerland caasimad male.
Waa Kuwait miya?
Switzerland caasimad male. Ma Switzerland caasimad male.
Kuwait miya?
Switzerland Geneva ma miya, Daahir?
Okay, waddan aan webi lahayn sheeg.
Wadan aan webi lahayn, wallahi taas waa aqaani.
Waddan aan webi lahayn.
Wuu jiraa runtiis.
Waddanka aan webi lahayn war sheega. De waddamo badan baan kolley webi lahayn, soo maaha?
Waa la soo qoray.
Waddan aan webi lahayn waa la soo qoray.
Afrika mase Yurub?
Qatar mise Sacuudiga?
Sacuudi Carabiya, Sacuudi Carabiya, yes, Sacuudiga waay.
Waa desert.
Okay.
Yaa.
Waxaa sheegtaa waddan saddex caasimadood leh. Dastuurka waxaa ku qoran saddex caasimadood. Waddankan waxaa ku qoran saddex caasimadood ayuu leeyahay waddanka.
Ma saddex magaalo, ma saddex magaalo madax?
Nigeria, Nigeria.
No.
Saddex magaalo madax, bismillah.
Weliba waa la soo qoraya, sabuurda la soo qoraya.
Waa South Africa ma dadkan way iska soo qorayaan South Africa, Sweden, Qatar. Waa South Africa miyaa markaas?
South Africa waay.
Ah. Wax shuluq walaaqa Africa ugu tag. Hadday doonaan 10 magaalo, 10 magaalo madax bay ka dhiganayaan.
Doontii Ha, fiiri, adduunka marka waxaa la rabaa dadkeena markino waxyaabaha inaan ku mashquulin la rabo waxaa waaye dadka maskaxdooda in la diyaariyo waaye, ma fahamta?
Wallahi Daahir waa diyaarsan.
Haddaad qofka maskaxdiisa diyaarinin, micno malihid. Qofka waa inaad maskaxdiisa diyaari kartaa.
Waa waxa sayniska ku saabsan fiiri, hadduu qofku interestigiisa siduu wax u interest gareeya ku xidhan tahay, ma garatay? Wixii adoo yaqaanaa laga yaabaa inaad il duufto oo aadan adigu jeclayn inaad ama aqoon ka raadiso ama aad akhrido. Dadkan qaar baa waxa hadda sport waxaan ahayn aadan weydiin karin, oo haddaad weydiiso aadeen waxba ka garanayninba. Marka waxay ku xiran tahay qofka professionkiisa, ma aha waxa uu jecel yahay, xataa isaga oo soo bartay baa laga yaabaa ha.
Waxaad sheegtaa waddan waddan ku dhex yaala.
Waddan waddan ku dhex yaalla Maraykanka dee meel baa nugu yar dhex taalla kolay magaceed war magaceed.
Lesotho.
Vatican waa Vatican, Talyaaniga waa.
Lesotho, Lesotho. South Africa ku dhex taala.
Dee annaga laftanada badanada mid baa ku taalla, waddan kalea ku yaalla, sooma ogdin?
Ma ah wallahi, waa Lesotho. Taas waa qaadi.
Hal fiiri, dhowr iyo 20 ruux baan u malaynaya oo hal qoysa. Annaga waan leenahay waddan dhaqaalihiisa qaata, xuduud leh oo badda ku dhex yaal.
Waddan aan wax wadan fiiri, waddan aan wax ciidan iyo hub lahayn sheeg. Wax hub aan lahayn, micnaha hub ma haystaanba.
Magaciisii baa niyo iga maqan, Maraykanka ku dhex yaalla.
Waana waddan qani, hubna ma
Japan. Japan, Japan.
Oo waa may waddanka aan ciidan lahayn niyo waa Qatar baan u malaynayaa. Qatar soo maa?
Waa leeyihiin Qatar.
War Qatar miyaa mise waa Kuwait? Midkood baan lahayn ciidan military oo caadi oo national ma laha, international ma laha.
Sheeg waddan aan
Waa Switzerland.
Waa Jarmalka.
Maya, maaha.
Jarmalka wey, waa Jarmalka.
Maaha, waa la soo qoraya, laa commentiga soo qoraya.
Brunei.
Ya.
Brunei, wadanka kingdomta Malaysia agtiisa ku yaalla iyo Singapore.
Sweden, Sweden miyaa? Sweden baa marka.
Maaha, Sweden ciidan waa leeyahay.
Ciidan way leedahay.
Anaga military baan leenahay, ciidan iska daaya, military baan
Laakiin ogow Jarmalka oo kale.
Weliba Helicoptero iyo gantaalay sameeyaan Sweden.
leenahay. Halow.
Maraykanka fiiri, Jarmalka ciidan military oo internationala ma lahayn. Waxaa siday uu dhacay xilligii odaygii uu wax u laayay, ciidanka internationalka ee militariga ah waa laga mamnuucay, ma garat? Marka I don't know hadda inay loo fasaxay oo day yeesheen Jarmalku.
Marka aan English ka hadlayna, maaragtay, ninka Barolo, teacher maxaan dhihi karnaa? Teacher maxaa la micnaa?
Teacher waa Waa waxbare
Maya, maxaa la micnaa English?
Waa waxbare.
Maxaa kaloo la micnahan ka wadaa?
Oo maxaa kaloo wax la macnaa, macnaha oo la siman oo sidiisa u dhacaya camal miya?
Ah, oo feltiskiisa ah. Feltiska maxaa waaye?
Har soo qora, waxay ugu dhegan tahay aniga.
Maxaa tiri? Ku soo celi, Daahiro.
Indicator ma aha, teacher. Maxaa feltiskiisa?
Teacher waxa
Ma yacni erey kaloo teacher loo yaqaanaa?
Qofkaas soo qorayo, laakiin wax u dhow wax saxa soo ma qorayo.
Su-aasha maxay tahay de?
Waa lecture miya?
Lecture ma aha, laakiin Wax u dhow waay, wax u dhow.
soo qoray. Ah, professor Professorna ma noqon karo.
Instructor ma aha. Ma aha. Professor ma aha. Wax oo teacher u dhigmo sheeg. Tuition ma aha, tuition ma aha, laakiin u dhowda. Okay, hadday ku adkaato waxaa sheegtaan student maxaa u dhigma marka qof loogu yeerayo. Waa kaas qofaa soo qoray tutor, tutor macalinka qofaa soo qoray. Marka Englishka la fiirinayo, student maxaa u dhow? Student maxaa u dhow?
Studio.
Student maxaa feltiska maxaa u dhigma student?
People, people. P U P I.
No. No. Waa kaas qofaa soo qoray learner, qofaa soo qoray learner, sax, perfect. Okay, idea maxaa u dhigma? Idea, idea maxaa u dhigma?
Opinion, opinion. Ra'yi.
No. Idea maxaa? Advice uma dhiganto, advice ma aha, opinion ma aha. Idea maxaa ag dhigma sheega. Concept, sax, qofaa soo qoray concept. Landheer, landheer dhal maskax soo shaqaysa. Walaa qofkaas qof khatar waa. Okay, enough. Okay, enough maxaa u dhigma? Enough maxaa u dhigma? Sababtoo ah hadda annaga afkeena Soomaaliga waa qani, sida Ingiriisku ka qanisan yahay marka loo fiiriyo afka Soomaaliga. Hal eray ayaa waxaan kugu sheegi karaa toddoba nuuc oo u dhiganta. Marka enough maxaa u dhigma? Sufficient. Faisal Lander, Faisal Abikar, sufficient, yes. Maskaxdaas hadda kadib ma samaynaa, habeen ma dhex gashanaa casharada?
Ha wallahi dairo. Bismillah.
Ya.
Waraa Dairo diyaarsantee.
Waa qofka qasi fiican waay Daahirow, sax waaye.
Kaale, ana waxaan kuu malaynayaa journalism bas inaad soo baratay. Waa diyaarsantahay wallahi.
Daahirow.
Macalinka ciyaalka iskuulka meeqa iga bixisa? Alcimra yaa soo dhigay, yaa soo dhigay Alghazali, yaa iskuulka Bilaal macalinka aad.
Daahir Cali
Anaa dadka isu dabaaliya.
Aw weli ma ku fikirta Weli ma ku fikirta awow inaad buug buug inaad qorto?
Aniga ninkani waa Ninkani waa professor xasilan weeye.
Anaa
Dhegeysta.
Yaa Daahirow.
isu dabaaliya dadka waxaan dhacay ishooda biniaadamka maana anigoo wax soo bartaan ah.
Buug inaad qorto ma ku fikirta, Daahir, weli?
Maya, inuu journalism soo bartay waa ogaa journalist yahay.
Maya, journalism buu ninkani soo bartay Caalami ah.
Ha, journalism yahay waa ogaa.
Dhegeyso.
Erey waxaa jira Ingiriiska loogu yaqaano sweets.
Laakiin luuqaduuba ka dhigsan yahay be.
Sweets Maraykan magac kale loogu yaqaanaa, hala sheego.
Haye, sheegay.
Maraykan ma haddaad tagto magac kale loogu yaqaana sweets, sweet lama dhaho.
Haye, sheegay. Haddaa sheegi.
Candy.
Haye, sheega.
Anuu ma fahminba.
Adiga hadda sweet soo ma taqaanid, abti Atrolow?
Haa.
Maxaa u taqaanaa hadda markaa adiga hadda American accent maxaa u taqaanaa?
Sweetnesska ah.
Ha.
Ma yani macaankaad ka hadlaysaa mise
Sweets, ha, waxa macaanka maxaa u taqaanaa markaad dukaan gasho kaleeto waa wax macaan gadanayso, tusaale kale
Waxyaala
Candies.
ilmaha markaa ugadayso waxyaalaha macmacaanka ah Maraykanka maxaa dhahdaan?
Candy.
Warniyow, halka eray halka shayba 100 magac bay u yaqaanaan.
Candy man.
Dhegeyso.
The maya, dessert is different.
Hadda ah, dessert dessert
Dessert is
Walaa qofaa soo qor wallah.
Dessert.
Dessert is different, but then bites.
Dhegeyso. Hadda stateadu isku accent ma aha. Dhegeyso, sida sida waqooyi iyo koonfur oo kale ay kala yihiin.
Bites ma wada.
Ee Soomaaliya bay kala yihiin. Southka iyo Eastigu isku lahjad ma aha. Ee Westiga iyo Eastigu isku lahjad ma aha. Saasay kala yihiin Maraykanku hadda, ma garatay?
Ayagiyaa sii kala duwan, taasaa problem.
Ha, iyagii baa waxyaalo different oo kala isticmaalaya. Halka shay bay waxay u kala isticmaalaya.
Fadhiya la walaa mid landheeraa soo qora wallah, waa runtiis.
Oo candigaad ka wadaa miya?
Ah, Maraykanka sweet Ingiriiska UK sweet dhahano sweet candy based.
Oh, candy waa nac Candy waa nacnac dee.
Nacnac oo dhan UK waxaa looga yaqaanaa sweet la dhahaa, lama dhaho candy.
Ha. Ha.
Maraykanna candy aa la dhahaa.
Ha, candy waa nacnac weeyaan. Af Soomaali nacnac uu noqonaya.
Nanac qoriga horta lollipop soo ma ahayn?
Af Soomaalidii baa de hadda innaga Af Soomaali kuma hadala, soo moogd? Waxaan ku hadalnaa mid suuqi ah. Grammar Soomaali dadkeenu kuma hadlaan. Waxay ku hadlaan luuqado la Soomaaliyeeyey, erayo la Soomaaliyeeyey iyo wax aan Soomaaliga ah oo laysku jajabiyo nooc kale oo layska isticmaalayo.
Ah.
Inaba caadi ma aha lagu leeyahay, waayo inaba caadi ma aha ma wax xunbaa mise waa wax fiican? Bal fiiri, inaba caadi ma aha.
Inaba caadi ma waa qofaa dhisay, waa la dhisay, erey la dhisay.
Hadal suuqeed waaye, hadal suuqeed.
Waa hadal suuqeed weeye.
Ah, qalbi uroon. Thank you, thank you, adeer.
Inaba caadi ma
Soomaaliga Ingiriiska waxaa ka buuxa, maxaa la dhahaa, Talyaaniga ka buuxa iyo Carabiga.
Soomaaliga annaga, Soomaaligeena horta waa hodan, laakiin annaga dhibkan haysto ma taqaanaa?
Luqado kale ka buuxa.
Hodan naga buuxaa. Fiiri, waxaan ku dhahayaa farxad, waxaan ku dhahaa rayn rayn, waxaan ku dhahayaa farax, waxaan ku dhahayaa murugo, waxaan ku dhahayaa walbahaar, waxaan ku dhahayaa calool xumo,
Bushaaro.
Walaa walaac.
Waxaan ku dhahayaa welwel.
Caloolyow.
Waxaan ku dhahayaa caloolyow, waxaan ku dhahayaa welwel.
Dhegeyso, dhegeysa.
Uur xumada ku dar.
Fiiri. Daahirow.
Thank you, qalbi uroon, hubka dhig, hubka dhig, hubka dhig adeer, hubka dhig Adeer.
Daahirow, adu waad garanay, ha sheegin ha sheegin ereygan. Ii kaadi. Ii kaadi, ereygan ha sheegin. Digaagta waa carabi. Digaagta waa carabi, waa carabi. Dooraduna waa af axmaari weeyaan. Af Soomaali wixii lagu dhihi lahaa baa loo baahan yahay marka ee loo yaqaan. Adigu ha sheegin, Daahirow, waad garan.
Waxaa la dhahaa luki baa la yidhaha, luki.
Warde tan naga qaba deniyo, waa sooy sooydii labaade.
Haye haye, bes muud dala.
Ha, waa runteed, luki baa la yidhaahdaa. Af Soomaaliga caadiga luki baa la yidhahdaa. Luk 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 luk.
Qoftaan.
Qoftaan waxaa waaye, aniga hadda waxaan u malaynayay reer Carabta, laakiin waa u fadhidaa Shakira wallahi.
La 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 la, war graameerkii bay ku fadhidaa qoftani.
Way ku fadhidaa wallahi.
Hal erey fiiriya: cabsi iyo argagax iyo baqdin iyo walbahaar isku erey bay noqonayaan. Nabad iyo degenaansho iyo xasilooni isku erey bay noqonayaan. Cunto, raashin.
Badar.
Maxay? Badar.
Ku dar mid kale, ku dar.
Ni ani waxaa maqlay xitaa hunguri moj hunguriga niyo meel.
Ku dar, haa, waa raacaysaa, haa, waa raacaysaa, waa qaybtaasay soo galaysaa, waxyaalahaas la cunay soo galaysaa. Qalbuuron, thank you adeer. Qeybahaasay soo raacaysaa, cuntaday soo raacaysaa, cunto, raashiin, badar. Maaragtay, waa qayb isleh waaye, waa qaanad, hal qaanad waa.
Haa, gasiin xitaa waa jiraa, gasiin.
Gasiinka, haa, exactly.
Xataa marka Reer koonfurta annaga googaa markaan dhahna cigalaan dhahna, idinku cadalaa tiraan, cadalle. Isku mid ma nihin, waa kala duwannahay xogaha.
Markii googa googaa markii la leeyahay soo maha, googaa cadalle bay dhahaan iyagu, innaguna cigalaan dhahnaa dhinaca.
Xoolaha hadda maxay kala yihiin? Xoolaha maxay kala yihiin? Geel iyo rati iyo awr, lo iyo sac, ari, riyo, ido, waxaad maxay kala yihiin?
Daahiro, qurbac iyo qaalin maxay kala yihiin hadda?
Qurbaca.
Maya, Daahir, qurbaci.
Isma lahan, way kala duwan yihiin.
Waa qurbaca waa nin, qaalintana waa naag.
Waa hasha yar dhaaf Soomaali af Soomaaliya.
Waa la
Fiiri fiiri, anaa idiin sheegaya, fiiri, qaalin iyo qaalin, fiiri, midna waa male, midna waa female. Qaalin iyo qaalin, intaan qurbacba la gaarinba nirig iyo qurbac bay noqonaysaa. Waa nirig iyo qurbac, waa kuwa yaryarka ah. Kolkay qaangaadh ku dhow yihiin, qaalin iyo qaalin baa lakala dhahaa, ma garat? Markay 3 jir meelaha yihiin. Anyway, hore ereygan waxaan soo waday muxuu ahaa? Wuu iga baxsadayba. Innaa lillaah. Ari haa, ariga fiiri, hadda koonfur oo dhan riye iyo edaba ari bay isku dhahaan, ari bay dhahaan, soo ma ogid? Ama riyahayba ari u yaqaanaanba, ari unbay iska leeyihiin. War heedha, arigan waa general weeyaan, waa geel oo kale, waa magac guud weeyaan. Weli wuu ka duwan yahay dee ariga.
Adinka meesha waxaa u saaran tihiin miyaa xoolanimo? Maa dadka soo qabatiin waxaad dad ku dhegeysanaysiin?
Inaad eer imaana ku arkayna anigu waxaad waad ogtahay, waxba ma soo qabto, waxna ma
Badroolow, badroolow, adiga waa ayaamahan jaceelaa ku haya, ma fahanta?
Ayaan jeclahay.
Midda kale, Daahira caankaa raba, caankana maxaa usoo qaban weyseen? Walaahi ma aqaan ayaamahan inaad jeceshaha Kuwiin Baawir waa ku maqlay.
Caankana soo
Natasha, adiga hal maraa soo dirta, hal mar horaa lagaa soo qabtay.
Anoo xaaskaygaan jecla xaaskaygaan jeclahay, haddaad jacayl iga dareentay
May, walaahi hal mar ma soo dirin dayd.
Waa bilowday miyaa iyo abri?
dhegeyso.
Kuwiina waxayga ma ii soo dirtaa ma waa diid inaa ii soo dirtid?
Maya maya, waa kuu soo diraa Habar, dhegeyse, luuqaa kaala soo hadlayaay, sheekaa kuu hayaaye.
Anay igu bilowday.
Batrool, maxaa ka rabtaa?
Badrool ayaamahan inuu ku gaadgaadayaa maqlano.
Mideeda kale, level 40-ga ma igu geshid marka? Maxaa
Xaaskaygiiba Natasha, xaaskaygiiba hadday rabtay dhegeysanaysa soo ma ogid?
Level 40-gan maxaan ku galayaa qofaan jeclaa oo wadnahayga, ma fahanta?
Allah hooyo, ani sooma iiga ballan qaadin habaryare.
Adiga habaraan kuwaay waa ku jeclahay, laakiinse qofaan jecel wallahi qofkaas maalintaas aan foodhiga galo no more libaax iyo diyaarad iyo fiyoore xataa ma diraayo, ma fahanta ya?
Hay.
Qofaan jeclaan ku galaa maalintaas arkaysaa adi qofkaan ku galo.
Natasha, aniga waxa iga dhiman level waxa
Caawa dhan ani waa iga ballan qaada, laakiin ay igu gelayso waa igu booda, dhib male.
Ani adiga isku galno.
Adiga garaadow tiidiyaa galaysaa aniga.
Weligiin baad isku geli jirteen, isku galadee annagu annaga labadan kale.
Weligeena isku geli jirna ogaadeenay Sacad, adi intee u kala wadaa? Waa runtiis badrool.
Ogaadeenay Sacad meel labadiina isku geli jiray, waa isgaadgaadaan, waan ogahay. Ogaadeenay Sacad kulaha way fogeynaysaa ka waran.
Aniga odaya xunoo badroolo maamaan isiisa wiilkan walaalkay waaye inuu walaashay qabo soo ma ogid? Ana igu soo riixay miya? Odagaygaa hoos fadhiyaa igu dirin yaa.
Yaa maasha Allah.
Wala ku cayaadhay.
Odagayga ag fadhiyaa kulaha habartaasha taxaara.
Wuxuu yidhi batro.
Wuxuu yidhi mataqaanaa labadiinaa isjecel kulaha waa isjeceshiin.
Waa caadi haddaad jeclaataana, bini aadan baa tihiine, dhegeysta.
Gacantaa midna uga dhacday.
Igama dhicin, igama dhicin ugaas, igama dhicin maslaxo.
Aaladan qof sideedoo kale.
Batrolo, abti, su-aalaan qabaa, su-aal iyo garaad iyo dhammaantiin. Heesaa waxaa ku jirtay meel idaha u leh
Meel ari meel ariga ma Meel meel ariga saar u leh, riyahana salool u leh.
biyahan u leh salool. Salool u leh.
Meel geela saar u leh.
Geela saar u leh.
Ariga Arigana salool u leh.
Haa. Dadka haddii af Soomaali yaqaanaan ha kala sheegaan intaas haa.
Walbaloodana
Meel idaha seel u leh, riyahana salool u leh, geelana saar u leh.
Horta horta ninkii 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 yidhi maad sheegtid ninkii yidhi Ninkii yidhi maad sheegtid waa yahay marka.
Oo digir sagaariyo.
Maya, maya, intaadan halkaa gaarin.
Gabadhan boqoradda Nayruus ugu qoran tahay habeen oo dhan ma seexatay maa wareysatiin?
Ereygan gabaygan geeraarkan ninka sameeyey nin Sacada buu ahaa.
Nayruusey maxaa dhacay?
Dhegeyso.
Ninka alif Sacad mu ahay?
Natasha, waxaas maxaa ka qaninaa?
De haa, reer Sacad buu ahaa. Waxa weeyaan boqortooyadii ee dhulkan hadda galbeedka la yidhaahdo Ogaadeenku say ku yimaadeen, gaalada ay ka kacsadeen, ninkii soo sahmiyey buu ahaa. Geeraarkaasuu soo tiriyey intuu soo arkay, ma garad? Wax badan baan daaqadda ka saaraynaa. Taariikhdan haddaan akhriyadda waa lagu kala tegayaa, maad naga daysid. Haa, Habar Gidir way kala tegaye, way kala yaacay.
Waxaan kugu klaasayba saas waa sii daa.
Badroolo aa ku ceshano.
Ha, waxay ku leeyihiin Habar Gidir weye, Habar Gidir, Habar Gidirteedde. Ha, niman Sacada oo laandheeraha oo Ogaadeena oo waddankan galbeedka aba nimankii soo saameeyey geeraarkaa soo tiriyey bay ahaayeen. Ninkii geeraarkaa soo tiriyey dhulkan soo sahmiyey nin Sacada buu ahaa.
Hey.
May waxay ii diidayaan Ogaadeen maxaa iskula dhalateen?
Boqortooyadii boqortooyadii
Ogaadeen ani haddaana sheegan ma laangaabyadan kala sheegan lahaa nimankaas afarta geeso adduunyada degan oo laandheerayaasha.
Natasha way
May sheegasho ma aha, dhegayso, sheegasho qof laangaabaa wax sheegta.
Aad iyo aad.
Sacad waa niman laandheera ah East Africa degan, Ogaadeenna waa niman laandheero East Africa degan, waana walaalo, ma garat? Walaalo maya, waa ilmo Ogaadeen.
May waxaa ka wadaa waxay ku leeyihiin Heblaayo kale iyo hebel kale waxba iskuma tiidin miya?
Waa ilmo Ogaadeen labadoodu.
Wixii beenay u malayaan mogtii. Marka almiina haddaba ana dad isla dhalanayno ama aan sheeganaynaba Ogaadeenoo laandheerayaalaan sheeganayna, ma fahanti? Kultuma ma sheeganayno oo meelay degaana lahayn deegaan haysanin.
Maxaabad u Fiiri, Ilaahay baaba kaa dhaliyey ee miyaad sheeganaysaa?
Badan 18 milyan.
18 milyan ma aha niyo, waxaas fiiri, waa quuri, waa 18 milyan haddaad maqasho.
Sacad keliya 18 milyan oo dowladda ma sheegtid?
Haa, waa quuri waa weeye. Haddii Sacad lagu daro 40, Soomaaliba kaleba ma jiraysaba, waa wax yar baa soo haraya Soomaalida. Marka dad Soomaalida lagu sheegayaba waa Ogaadeen. Soomaalida lagu sheegayo waa Ogaadeen. Carwakaasi Sacda hadda ay Ogaadeen hays raacaan, wallahi inaan Soomaali kala hadli karin.
Haddaba waa israacsan yihiin, weligaa ma aragtay Sacad?
May, siyaasad iyo wax walba fiiri, waxbay kala qarinayaan, way kala dabaraan, laakiin carwakaasi si toosa haysu si toosa gacanta haysu saaraan. Waa lagu kala tegayaa.
May waxaan Waxaan gaadaynaa jaanis madaxweynaha inuu Sacad yahay, Ra-iisul wasaarahana sida hadda
Yow, Rooblaan geynaynaa doorkan, Rooblaan geynaynaa boor.
Haddaa fahamta shaxda.
Ah, doorkan waa sharaxan yahay soo ma?
Hadda Xasan markii la soo celinayay maxaa lagu dhahay? Ogaadeen lay keenaysaa lagu dhahay, Daarood kale meeshaan ma keeni karto, Rooblaan dhaha, soo mogid?
Ah, macnaha marka Farmaajo ah Soomahan kii keenay, waxaa lagu yidhi ogaadayna baad keentay Farmaajo.
Nimankii Kismaayo jooga, odayaasha Ogaadeen waxay dhaheen areyga wiilkeena ra-iisul wasaaraha waa hambalyeenaynaa. KBO aniga magacyadeeda inaa ii deysid iyo qolalka aa fuulaysid, gabadhan waraa laga dhagaysto. Nataashaa kusoo waarata. Anaa hadda ammaan isiin weysaan nimankiina Nabargidir, wallaahi oo bilaa oo magacayga ii deyn weysaan, yaa xishoodkaan iiga daray, magacayga ii daa. Haddaba ani waa kuu sheegay, qol inaa fuushid magacayga ha isku soo qaadin. May walaa TikTok yaa wuxuu iska noqdaba war le in la war la wado oo sheeko Daahir Calasow iyo Nataasho basle laga sheekeynaa, wax kale sheekadii kale way kasoo xirantay dadka. Ama Daahiraa laga dacwoona ama Nataashaa laga dacwoona yaa.
Waxaas quuriwaagay kamid tahay, iska dhaaf jala.
Waa la waxaan anaka ma naqaanay, warkooda ma hayno, ma naqaano afaarahooda, ma galno. Qol walbo waa Nataasho iyo Daahir Calasow bas, qof kale lagama hadlaayo. Dadaa waa teeshin raadisaba gabadha warkay dhegeysta, dhegeysta kan dhegeysta, maxaa laga dhegeysanaa? Ani naag maxay iga sheegi kartaa? Ani maba aqaanay. Waxaan ana magacyadeena hanoo daayaan, waxaan shaarooday raadinayaan. TikToka lagu soo waashay, sheekaa la keensadaa, barnaamijaa laga hadlaa, laakiinse maanta dhan laba qof oo wiil iyo gabar oo isla dhashay in laga hadlo, Nataasho Daahir Calasow, Nataasho. War subaxda waagi intuu ka bari weligii anoo qof hadla ka hadlaya miya aragta, Qadarow? Ama anakoo dad haysana aragta?
Weligii ma arkin wallahi. Waxaan iska dhaaf yaa, maxaa waa kuu fuuri la'yihiin intaan yar oo maaragtay aad masaakiinta caawinaysid iyo tiimkaadaan kugu xiran iyo dhaqdhaqaaqaan halaasaa lagaa xasda. Marka hore uga soco, waxaan jala dheh, jala dheh, jala ha isku dhisin.
Thank you, madaxweyne. Ha, wallahi waa runteed. Ha, Queeney, aniga waa daalay saan u lahaa, difaac baan ku jiray. Hey. Korka goos.
Garaad ada xataa inaa istagaali doonay u badantay garaad dadkan attention siin walaahi.
Meeshan ma
ee aniga ila hadal iyo kan war waxaa waxaas adi magacayga haddii la keeno waxaa dhahdiin Nataasho.
waa inaan soo galaa, waa inaan Yaa ka dhaca.
Nataasho afaaraheeda ka bax. Waa habar ninka xunaa xataa qolkiisa hadda laga hadlaaya xataa waa attention raadis, ma ogido?
Wallahi waa dhahay, waa dhahay, Ma ani waan dhahay, aniga ka dhacaan.
Naftigiisa ani ku tufaado, ani warkaygii deen waayo wallaahi. Kuwiin Baawiray, alaabtii waa qaadatay, iska haysa kowdha. Inaa ii soo dirtidna ma rabtid, habar macaan. Awalna waa kuuga inaad waxba soo dirin, ma ogido?
Maya walaa.
Lacagteedu may siin kartaa bas oo walaalkay Daahir siiye.
Habareedaas ay joogtaa.
Lacagteedii soo sii.
WhatsAppkayga qabo.
Hay.
Asxaabta waa la kala seexday, qol jiifa wey, dadka dhan way kala seexdeen, mashquul baa ka dhacay. Waa idin salaamayaa. Anigu waxay ii tahay xilli dambe. Marka habeen wanaagsan asxaabta sharafta leh, khayr iyo caafimaad baa idin rajeynaya insha Allah. Sheekadayda habeen dambe aan u dhigtay, habeen dambe aan idinka sheekeyn doonaa berigaan guursaday.